Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Doodeennu caawa qaabkay noqon doonto waxaa weeye, hadalka waxaa ku horeyn doona Jimmy Swaggart, waxa uuna hadli doonaa 30 daqiiqo. Intaas kadibna Axmed Deedat ayaa waxa uu hadli doonaa 40 daqiiqo. Haddana mar labaad ayuu Jimmy Swaggart stageka kusoo laba noqon doonaa, waxa uuna hadli doonaa 10 daqiiqo. Intaas kadib dhegeystayaashiina ayaa fursadda la siin doonaa oo su'aal walba ood haysaan weydiin doona. Doodan aynu caawa u fadhinaana ciwaankeedu waxaa weeye Baybalku ma hadalkii Ilaahayba? Muslimiinta iyo Kiristanka caawa masraxan isugu yimidna waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan u wada dhaqmaan. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa Jimmy Swaggart.
I bring to you Reverend Jimmy Swaggart.
Thank you so very, very much. I'm so very happy to be here.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay caawa inaan halkan joogo. Inkastay doodan soo qabanqaabiyeen asxaabteenna muslimiinta ahi, adduunka islaamkana uu maanta matalayo Master Axmed Deedat oo weliba magaaladeena xataa inoogu yimid caawa. Axmed Diidaatna maanta kelinkii dambe unbaan la kulmay, caawana xogaa baan wada qaadanay oo waan wada sheekaysanay. Waxauna ka mid yahay ragga caqliga badan ee markaad la kulanteed la sheekaysato aad durba aad iska jeclaanayso. Kiristanka caawa halkan joogana waxaan u sheegi lahaa inay muslimiintu caawa inagu soo biiri doonaan. Hadda hordhacan yaran sheegayo 30kayga daqiiq ayaan la igu darin. Marka Axmed Diidaatna waxaan u soo dhaweynaynaa caawa si saaxiibtinimo leh, waxaana leeyahay kusoo dhawow magaalada yada. Axmed Deedat waa caalim, aniguse caalim kuma ihi Baybalka, waxaan se ahay arday Baybalka barta. Weliba markaan soo soconno waan soo yar sheekaysano, waxaan ku idhi islaamku wuxuu ogol yahay afar xaas in la guursado. Markaasuu isaxay oo igu yidhi ilaa afar. Markaasaan ku idhi okay Master Deedat, kiristaannimadu waxay noo ogoshahay hal xaas keliya, aniguna doorashadeedii koowaad baan midda ugu fiicnayd doortay.
Get the best on the first shot.
Caawana aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aan idinkala qayb qaato oon fursaddan ka faa'iideeyo. Waana ku faraxsanahay inaan ka hadlo oon difaaco kitaabkana u aaminsanahay inuu yahay hadalkii Ilaahay. Haddaba intaan khudbadeyda u gelin caawa fursaddan anoo ka faa'iideysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan hal qodob aan marka hore baraarujiyo. Waxaad ogaataan horta hadda ka hor islaamka wax badan kama ogeyn, waayo hadda dhowr bilood ka hor uun unbaan islaamka wax ka ogaaday. Muddo hadda 2 sano ka hor ahaydna anoo telefishin ka hadlaya ayaan islaamka hadallo aada u xunxun oon xushmad mudnayn ayaan islaamka ka sheegay, khaasatan qur-aankan dhaleeceeyey. Waqtigaas aan qur-aanka waxaa ka sheegayey muslimiintiina halkan fadhida haddii aydan waqtigaa dhegaysanin, hadda inaan idiin laba sheego ma doonayo, laakiin ficilkan waqtigaa sameeyey waan idinka raaligelinayaa. Khaladkan waqtigaa sameeyey dib uguma noqon doono, mana samayn doono, waayo waxaan dareemayaa waxaan waqtigaa sameeyey inuu ahaa waxaan fiicnayn. Intaas kadibse markaan islaamkii wax ka bartay waxaan ogaaday dadka muslimiintihi inay yihiin dadka ugu qalbiga furan ee maanta adduunyada jooga. Waxaan sidoo kale ogaaday muslimiintu inay yihiin dad gebi ahaanba ka run sheegaya oo si dhab ah u raacaya waxay aaminsan yihiin. Xataa maanta adduunyada haddaad eegtaan, labada diimood ee ugu saameynta badani waa islaamka iyo kiristaannimada. Runtii waxaan aaminsanahay qof walba oo kiristan dhab ah ahi oo kiristaannimada ka run sheegaya inuu muslimiinta jeclaanayo. Cilmi baadhisteedii kadib waxaan bartay oon bartay inaan qur-aanka xushmeeyo, muslimiintana aan xushmeeyo. Inkastoonan aaminsanayn qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, mana aaminsanay Maxamed inuu ahaa rasuulkii Ilaahay, haddana saasay tahay waxaan xushmaynayaa waxaad aaminsan tihiin. Intaas kadib haddaba Waxaan idin caddaynayaa Baybalkoo dhani inuu isku wada mid yahay. Xataa arrintan telefishinada aadka loo daawado waan ka sheegaa. Weliba arrintan waxaan mar walba ka caddeeyaa telefishinada ugu waaweyn, kuwaasoo laga daawado in ka badan 140 waddan. Waxaana mar labaad caddaynayaa kitaabkani inuu yahay hadalkii Ilaahay. Weliba waxaan hore u sheegay kitaab kale oo hadalkii Ilaahay ahi inuusan jirin. Marka kitaabkan Baybalka laga reebo, arrintaana si qalbiyan aan u aaminsanahay. Waxaana jeclaan lahaa doodeyda inaan caawa ku bilaabado aayado Baybalka ku jira, inkastoon dareemayo Master Deedat inuu hadhow uu igu diidi doono. Waana aayadda keliya ee iimaanka kiristaannimada uu salka ku hayo. Waana aayadda ku jirta kitaabka John cutubka 3aad aayadda 16aad, oo ah: Ilaah adduunka aadka u jeceli waxa uu huray oo uu bixiyey wiilkiisa keliya ee kelida ah. Egada, wiilkiisa kelida ah, only unique son, kelmadaasu Jim isticmaalay. Marka bal waa kuma qofkaasi, Master Deedat, adoonku weydiinayay? Marka aayadda way sii socota, waxay tiri: Ilaahay waxa uu huray oo uu bixiyey wiilkiisii kelida ahaa, qof walboo isaga aaminaana ma halaagsami doono, laakiinse waxa uu yeelan doonaa nolol weligeedba waaraysa. Aayaddaas anigoo aaminsan oo ku dhaqmaya ayaan afkaartayda soo bandhigi doonaa. Ilaahayna caawa waxaan weydiisanaynaa, caawa adi dartaa baan halkan u nimid, waxaana ku weydiisanaynaa dhammaantay inaad na wada caawiso ood weliba nagu caawiso waxaad doonayso inaanu qabanno. Waxaasoo dhanna waxaan kugu weydiisanaynaa inaad noogu siiso, noogu fududayso magaca Ciisaha barakaysan. Qof walboo Kristan ahina aamiin aamiin ha dhaho. Haddaba maanta ma jiro qof Kristan ah oo odhanaya Baybalka waxaa qoray Ilaahay, Baybalkana Ilaahay ma uusan qorin. Waxaase keliyaan odhan karaa, waxa keliya een ogahay ee Ilaahay uu qoray waxay ahaayeen 10kii awaamir ee dhagax lagu qoray ee Muuse loo qoray, kuwaasoo hayeen oo ay ilaaliyeen Dekelon, oo ay weliba qarniyo fara badan hayeen. Laakiin Ilaahay ma uusan qorin hadalkii Ilaahay, laakiin Baybalka rag baa qoray. Baybalkuna waa sidii library ay buug ka buuxaan oo kale. Laakiin raggii Baybalka qoray waxaa ku dhiirigelinayay oo ku ilhaaminayay inay qoraan ruuxda barakaysan. Markaa ruuxda barakaysan ayaa raggii ku ilhaamisay inay qoraan Baybalka. Hadalkaana waxaa qaba oo yidhi Simon Peter. Sidaas ayna raggii ku qoreen hadalkii Ilaahay. Raggaas markaa Ilaahay wuxuu isticmaalay shakhsiyadnimadoodii, wuxuuna isticmaalay dabeecadahoodii, wuxuuna isticmaalay cilmigii ay Ilaahay u lahaayeen. Raggaasna Ilaahay wuxuu u isticmaalay si ujeeddadii iyo qorshihii uu adduunyadan uu Ilaahay uu ka lahaa ay raggaasi qaab yaroo fudud oo luuqad fudud ah ay dadka ugu fahamsiiyaan, si ay markaa bani aadamka kale ay u fahmaan. Mana jiro maanta buug adduunka yaalla oo waxa ku qoran la eedeeyey oo la eedeeyey sida loo eedeeyey kitaabkan Baybalka ka wada. Dabcan aniguna caawa inaan intaan halkan soo istaago inaan isku dayo inaan difaaco oon ka hadlo Baybalka, waxaan u arkaa shay aan aniga aan igu habboonayn, waayo waxaan ogahay culimmada maanta ugu caansan ee adduunka ka jira ayaa waxay intaasoo jeer fiiriyeen waxyaabaha ku qoran Baybalka, oo ay weliba intaasoo jeer isku xigta fiirfiiriyeen, iyagoon weliba u aabayeelaynin wakhtiga iyo dadaalka kaga baxaya, si ay u soo saaraan waxay ahayd ee Baybalka ku qorayd iyo waxay ahayd inuu dhaho ee lagu qoro. Macnaha Baybalkan maxaa horey loogu qoray, maxayse ahayd in lagu qoro? Xataa anigu Baybalka waxaan akhriyay intaasoo jeer, dad badanoo anigu ka mid ahayna intaasoo jeer iyo waqti aad u fara badan bay akhriyeen. Haddii aan shay aqoon-yahan ku noqonayo markaan akhriyana, waxaan ku noqon lahaa Baybalka, macnaha inta jeeran akhriyay farabadnida waxay ka qabto, weliba anoo fahmayey Hibrowga iyo Gariiga. Haddaba fariintii ugu horreysay ee Baybalka waxaa la qoray 3500 oo sano ka hor. Marka waa kitaabkii waxyiga ahaa Ee adduunka dhan ugu horreeyey. Waxaanuna aaminsannahay Muuse inuu qoray kutubtan loo yaqaano Pentateuch, kuwaasoo ka kooban shan kitaabuu Muuse qoray, marka laga reebo dhowr aayadoo xagga dambe ku yaala, iyo sidoo kale marka laga reebo Deuteronomiga. Xataa kitaabkaas haddii si kale loo eego, Ilaahay wuu qori karayaa, sababtoo ah waxaan aaminsannahay, Islaamkuna sidoo kale wuu aaminsan yahay, inuu Ilaahay aada u awood badan yahay. Ilaahayna waa uu ku soo dejin karaa Muuse, isagoo Muuse u sheegaya siday tahay inuu u dhinto. Arrintan inuu sameeyo Ilaahay dhib kuma aha. Marka kitaabka inuu Muuse qoray iyo inuu Joosh qoray, midda doontaba ha ahaatee, adigu waxaa la qoray uun ka hor 3500 oo sano ka hor. Sidaad ogtihiinna, dhammaan hadalka Ilaahay waxaa qoray ku dhowaad 40 nin. Weliba kitaabkii u dambeeyey waxaa la qoray 1600 ilaa 1800 oo sano ka hor. Weliba kitaabkaas waxaa la qoray markii uu Ciise intuu dhintay uu soo laba noolaaday. Wakhtigaas 100 sano kadib baa la qoray. Waxaana qoray kitaabkaas Apostle John. Sidoo kale waxaa xiise mudan inaad ogaataan in Yuusuf Cali, ninkaasoo turjumaadda uu Qur-aanka uu ku sameeyo ee uu Qur-aanka Ingilishka uu ku turjumo aada loo isticmaalo, ayaa wuxuu laba jeer u caddeeyey Sir Frederick Kenyon. Ninkaas Kenyonna waxau ahaa dadka adduunka ugu waaweyn ee awoodda u leh in qoraalada qadiimiga ah ee wakhtiyadii hore la helay inuu kutubtaas iyo qoraaladaas inta uu fiirfiiriyo uu xukmiyo, eedeyna u soo jeedin karaya. Markii uu markaa uu fiirinayay in laysku halayn karayo Baybalka waxaa ku qoran, waxa uu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi: Kiristanku waxay qaadan karayaan oy gacmahooda ku qaadan karayaan Baybalka oo dhan. Markay Baybalka oo dhan gacmahooda ku qabtaanna, waxay odhan karayaan iyagoon weliba ka cagajiidaynin kana cabsanaynin, waxay odhan karayaan: "Waxaan gacanta ku hayaa hadalkii Ilaahay ee dhabta ahaa." Laakiin halkaas waxaa lagu soo qorayaa ee Yuusuf Cali faalladan muusan soo werinin. Sidoo kale haddaan soo qaato arrin khusaysa Mulkiile Ciise, Professor Harvard wax ka dhiga Simon Greenleaf, kaasoo wehelinaya qaadiga maxkamadda u sarreeya Joseph Story, ninkaasi waxauu dib uga noqday agnosticnimadii uu markii hore ahaa. Oo qofka agnostic ah waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahay aaminsan laakiin aan ku qanacsanayn diinta. Ninkaasi markaa sidaasuu markii hore ahaa oo dib buu uga laba noqday. Arrintaasna dhowr bilood ka hor buu dib uga noqday, markii uu xaqiiqsaday ee ay u caddaatay markii qolyahan America u sarreeya ee waafaqsan inay sharciyeeyaan caddeymaha la helo, markii ay soo go'aamiyeen, isaguna si caqliyana uu ugu qancay, markii waxa Baybalka ku qoran iyo taariikhduba ay sheegeen in dhimashadii iyo aasidii iyo soo laba noolaanshiyihii Ciise oo ahaa inankii Ilaahay uu waxaasoo dhan u sameeyey oo uu u huray dembiyadeennii ay noqotay wax aan la dafiri karaynin, noqotayna caddayn jirta. Markaas ayuu aaminay. Aniguna gebi ahaanba waan ku waafaqsanahay. Sidoo kale Professor Thomas Arnold, kaasoo wakhtiganaynu joogno u fadhiya una sarreeya taariikhda Oxford, waxau yidhi: "Sanado badan baan isticmaalay si aan u barto taariikhda, waxaana go'aaminaya awoodda iyo xajmiga iyo caddeymaha ay hayaan dadkan taariikhda soo warinayaa." Waxauna yidhi: "Ma arag caddayn ka weyn oo ka xoog badan inuu Ciise intuu dhintay uu soo laba noolaaday." Arrintaasoo ku jirtoo lagu sheegay hadalka Ilaahay oo Baybalka ah. Adduunkana taariikhda ma soo marin qof intuu yidhi waan dhimanayaa haddana soo laba noolaaday sidii Ciise oo kale. Dadka qaar ba hadda waxay dhahaan Baybalku waxa uu leeyahay noocyo badan, laakiin dabcan arrintaasi waa khalad. Laakiin Baybalku hal nooc oo keliya ayuu leeyahay, laakiin waxaa jira fasiraado badan oo la saaray. Culimmadeenuna markay fasirayaan way ku kala duwan yihiin. Hadda tusaale ahaan marka la leeyahay King James Version, marka la leeyahay in version la dhaho waa khalad. Waxay ahayd in la dhaho King James Translation in la dhaho, oo in la dhaho turjumaadii King James.
Marka hadda Bibleka kitaabka Old Testamentka oo ku qoran Hebrew iyo New Testamentka oo ku qoran Greek, fasiraadaha la saaro waxaan ognahay in qaar ka mid ay khaldan yihiin. Aniguse shakhsiyan haddaan iska hadlo, waxaan jecelahay King James Version. Saasoo kale waxaan ognahay Qur-aanka in lagu turjumay luuqado badan, haddana fasiraadaha la saaraa way kala duwan yihiin. Xataa South Africa dhexdeeda ee Qur-aan lagu turjumay Ingiliishka 1978-dii, haddaan khaldanayna kolley waxaa sixi doonaa Master Deedat, ayaa waxaa muran dhalisay fasiraad laga bixiyey Qur-aanka, taasoo markii dambe la go'aamiyey in suuqa laga saaro kitaabka noocaas wax ku fasiraya. Marka anagu Kristan haddaan nahay, markaan doonayno Baybalka intaan luuqad ka soo raro inaan luuqad kale u raro, siday noogu adag tahay oo kale unbay culimmada muslimiintana ugu adag tahay. Dabcan hawshaasina hawl fudud maaha. Mararka qaar xataa waxaa dhacda luuqadaad rabto inaad waxaan ku turjunto inaad ereyba u weydo. Sidaas darteed ayay aad noogu adag tahay, marar badanna ay caadiyan adag tahayba, in luuqadii hore ee Hibruuga iyo Griigii hore inta aad soo turjunto inaad maanta erey aad u hesho Ingiliish ah ood ku turjumto. Markaa hadalka Ilaahayna waxa uu ahaa 24,000 oo kitaab, oo khaasatan New Testamentka Bibleka keliya ah, ama Bibleka qaybtiisa New Testamentka oo keliya ayaa ka koobnayd 24,000 oo kitaab, oo taariikhda dib ugu noqonaysa 350 AD. Hadalka Ilaahay ee orjinaalka ahaa ee rasmiga ahaa ee wakhtigaas soo degayna hadda ma jiro, waayo kelmadihii ugu horreeyey waxaa lagu qori jiray lafa iyo hargo, waayo waxaa la qorayay 3500 oo sano ka hor baa la qorayay. Hadda way baaba'een, ma joogaan. Laakiin intaas kadib waxaa la sameeyey 24,000 oo kitaab oo koobi ah oo iyagii oo kale laga matelay. Marka hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho 24,000 oo kitaab weeyaan, haddana way wada kala duwan yihiin. Anagu laakiin waxaan leenahay kala duwanaanshiyahaas baanu u khushuucaynaa, laakiin asliyan qoraalku isma bedelin. Hadda waxaa jira dhowr buug oo Bibleka ku jira oo laysku yidhaahdo Apocryphal, kutubtaasoon lagu darin Protestant Bibleka aan lagu darin, laakiin Catholic Bibleka ama Kristanka qaybta Catholigiga ay xisaabsadaan oo ay ku darsadaan. Laakiin anagu haddaan Protestant nahay, sababtaanaan kuwa u xisaabsanin waxaa weeye waxaanu aaminsanahay dhowrkaa kitaab ama dhowrkaa kitaab ee Bibleka ku jira dadkii qoray inaan lagu ilhaaminin ama aan loo sheegin inay qoraan. Markaad akhridana waxaad arkaysaa in ruuxdii barakeysneyd ayna ku ilhaaminin inay qoraan. Sidoo kale Islaamku waxay inoo sheegaan inay aaminsan yihiin kitaabkii Towraat iyo Injiil, laakiin haddana waxay aaminsan yihiin Bibalkan aanu haysanaa inuusan ahayn Towraat iyo Injiishii saxda ahayd inuusan ahayn, oo kan waxay u aaminsan yihiin in la khaa'imay oo wax laga badbedelay. Marka Bibalkan aan haysanaa haddii uu yahay mid la khaa'imay oo wax laga badbedelay, waxay ka dhigan tahay iimaankayaga waa waxba kama jiraan, taasoo markaa ka dhigan kitaabkana gacanta ku hayaa inuusan ahayn hadalkii Ilaahay, taasoo ka dhigan markaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin Kristan ah iimaankoodu waa waxba kama jiraan. Noloshay ku nool yihiin waa mid aan waxba ka jirin, markay dhintaana iimaankoodu waa waxba kama jiraan. Waxay kaloo sidoo kale noo sheegaan kutubtii hore orjinaalka ahayd ee asalka ahayd ee sida Towraaddii oo kale oo ah oonu anigu u aaminsanahay Old Testamentka, iyo Injiilka oo ah New Testamentka ama Bibleka qaybtiisa New Testamentka, dhammaantood waa ay wada lumeen. Umana malaynayo inuu qof ii sheegi karayo meesha ay ku lumeen iyo wakhtiga ay lumeen iyo sida ay u lumeen. Waxaanse filayaa inaan su'aalahan idin weydiin karayo. Haddii Ilaahay uu inagu soo dejiyey labadan kitaab ee orjinaalka ah ee Towraad iyo Injiil, waxay ahaayeen hadalkii Ilaahay sida uu Qur'aankuba uu sheegayo ee uu Qur'aankuba caddaynayo. Waxaana filayaa qof walboo muslim ah oo wax bartay inuu arrintaa igu waafaqayo. Qur'aankuna waxa uu leeyahay waxaa jira kutubu Ilaahay uu soo dejiyey oon Qur'aanka ahayn oo Qur'aanka ka baxsan, oo ah Towraat iyo Injiil. Sidaa darteed hadduu Ilaahay labadaa kutub soo dejiyey, Ilaahay ma dhowri karayo miya? Annagu haddaan Kristan nahay waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu yahay wax walba kare. Islaamkuna sidoo kale wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inuu yahay wax walba kare. Haddii Ilaahay marka uu yahay wax walba kare, kutubtaana si dhib yar buu u xifdin lahaa oo uu u ilaalin lahaa.
Maxamed xataa kutubtan dhowr jeer buu Qur'aanka ku sheegay iyo kutubta kale barakaysan buu ku sheegay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo kitaabkan aan gacanta ku hayo ee Old Testamentka ah inuu yahay kitaabkii la hayay ee jiray wakhtigii uu Maxamed uu noolaa. Wax isbedeloo ku dhacayna ma jiro. Sidoo kale Injiil ama New Testamentka waa isla kitaabkii ay haysan jireen ee kiniisadaha ooli jiray wakhtigii uu Maxamed uu noolaa ee Maxamed uu joogay. Kutubtaasna Ilaahay baa ilaaliyey. Saa darteed iimaankayagu waxba kama jiraan ma aha. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin sheego, muslimiin fara badan oo caawa halkan joogaana kolley way ka warhayaane, Maxamed markii uu dhintay dhowr kutub oo Qur'aan ah intaas kadib waxaa awaamiir soo rogay Caliph Uthman, oo uu ka wado Khaliifatu Raashid Cuthmaan bin Cafaan, ayaa kitaabkii nidaameeyey. Waxaana ka yaabanahay inta muslimiina arrintan og. Arrintaana waxa uu sameeyey dhimashadii Maxamed wax yar markii ka soo wareegtay, waayo wakhtiga waxaa jiray kutub fara badan oo Qur'aan ah. Inkastoo inaan caawa Qur'aanka ka hadlaynin waan dareensanahay, haddana intaasan soo tuurayaa. Dhammaan kutubta Qur'aankana marka la akhrinayo way ku kala duwanaayeen akhrinta. Wakhtigaana warbixinadu waxay inoo sheegayaan qaybo ka mid ah Siiriya, Ciraaq iyo Armeniya muslimiintii joogay Qur'aanka qaabkay u akhriyaan inuu ka duwanaa qaabkii Carabiya looga akhrin jiray. Intaas kadib Cuthmaan waxa uu qaaday tallaabo ba'an. Deegaamadii uu xukumi jirayna hal koobi oo Qur'aana buu u diray. Dhammaan kuwii kale intaa kaa ka duwanaana waxa uu amray dhammaantood in la wada gubo. Anigu markaa waxaan ka yaabanahay, haddayna iska hor imanaynin maxaa loo gubay? Annaga waxaan ognahay Baybalkayaga keliya waxa guba uun waa inta nacab. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka taabto oon ka yar hadlo waxyaabaha iska hor imanaya ee lagu sheego kitaabkayaga hadalka Ilaahay ah. Baybalkuna waxa uu leeyahay Second Samuel 24 waxa uu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ka soo horjeedsaday Israa'iil. Sidoo kale kitaabka Chronicles 21 waxa uu leeyahay shaydaanka wuxuu ka soo horjeedsaday Ilaah ee Israa'iil. Marka aayadda hore waxay leedahay Ilaahay, tan dambena waxay leedahay shaydaanka. Marka waxay u muuqataa inay iska hor imanayso, laakiin qof walbo hadalka Ilaahay bartaa waxa uu og yahay Ilaahay mararka qaar waxa uu yidhaahdaa waxaasi ha qabsoomaan, waxaas oo uu ogol yahay inay qabsoomaan. Qur-aanka xataa way ku jirtaa wax saasoo kale inay qabsoomeen. Sidaa darteed halkan wax iska hor imanaya kuma jiraan. Ilaahay xataa mararka qaar, khaasatan sida lagu sheegay Old Testamentka Bibleka, waxa uu sheegaa mararka qaar Ilaahay inuu shay uu mas'uul ka ahaa, shaygaas uu mas'uul ka ahaa oo uu ogolaado in la sameeyo. Cadina xaqiiqatanna wax walba Ilaahay isagaa mas'uul ka ah. Sidoo kale kitaabka Kings waxaa lagu sheegay oy ka hadlaysaa 40,000 oo faras oo diyaarsan oo uu Solomon iska lahaa. Sidoo kale kitaabka Chroniclesna waxaa lagu sheegay 4,000 oo faras oo diyaarsan oo Solomon lahaa. Labada aayadba waxay ka hadlayaan dhacdo isku mid ah. Inaguna hadda waxaynu u malaynaynaa inay kala duwanaanshiye uu jiro, ay kala duwan yihiin, ay iskana hor imaanayaan. Marka hadalka Ilaahay waxaa ku jira markuu waxyaabaha dhacdooyinka uu qaar ka warramayo, isagoo isku hal dhacdo ka warramaya, in haddana xogaa ay waxyar ay ku kala duwanaan karayaan. Sidoo kale hadalka Ilaahay waxaa ku jira kitaabka Kings iyo kitaabka Isaiah kelmado dhan oo isku wada mid ah, xataa wax walba, xataa erey erey isku mid ah. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso labadan kitaab ee kala duwan maxaa haddana wax walba, xataa erey walba isku mid ka dhigay? Ilaahay mar hadduu kan ku sheegay, kan kale muu kusoo laba celin lahaa, laakiin maxaa u diidaya? Laakiin waxaan idin leeyahay, haddii kitaabka yagan Baybalka la khaa'imay oo wax laga badbedelay oo kitaabkii orijinaalka ahaa uusan ahayn, dadkii khaa'imay wax ka bedelay miyaysan ka saari lahayn waxyaabahan iska hor imanaya? Bal fiiri, weligaa ma istigtay arrintan oo kale, ma ka fikirtay? Laakiin ma aysan sameynin. Kitaabku siduu ahaa bay ku daayeen, waana sidii orijinaalka ayaduu kusoo degay. Xataa turjumaaduhu Hibru iyo Greek sidii ay kaga soo turjumeen weeye. Marka hadda waxaa laga yaabaa haddii inaad tirahdo haddii uu yahay hadalkii Ilaahay weeye, waxaan iska hor imanayaa muxuu ugu dhacay? Laakiin way iska fududahay, bal aan kuu jawaabo. Marka uu leeyahay 40,000 iyo 4,000, marka uu leeyahay dadyow zeroga soo koobiyaa waqtigaa maysan jirin, kombiyuutarra wax lagu saxaana waqtigaa muusan jirin, laakiin waxay wax ku qori jireen, ay wax ku soo koobiyeyn jireen oo ay wax ku soo guurin jireen gacmahooda. Qofka marka wax soo koobiyeynaya ee koobigaa soo qorayaana mararka qaar khalad buu samayn karaa.
Waxaana filayaa arrintaa in walaalaheena muslimiinta inay igu waafaqayaan. Sidoo kale marka laga sheekeynayo isirka iyo abtirsiga Ciise, marka laga sheekeynayo sida lagu kala sheegay kitaabka Matthew iyo Luke, sida lagu kala sheegay kitaabka Matthew, abtirka Ciise waxa uu siinayaa Joseph, Luke-na waxa uu siinayaa Mary. Marka haddii abtirsiga Ciise uu wax ka khaldanaan lahaa, waa ay ka tiri lahaayeen oo horey uga masixi lahaayeen, laakiin sidaa ma aysan samaynin. Hadda Baybalka kitaabkanan gacanta ku hayaa waxa uu ka warramaa taariikho badan, khaasatan weliba taariikho faahfaahsan oo khuseeya dadyowgii iyo magaalooyinkii. Weliba maanta archaeological cadeymaha aynu hayno hal mid oo beeninaya kuma jiro. Sidoo kale kitaabkani waa buug ka warrama waxyaabo cilmi qeyb ah oo dhici doona mustaqbalka kasii warrama. Dhammaantoodna taariikhda marka la eego run bay wada noqdeenoo way wada yimaadeen. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama waqti aan haysanin. Horta ninkan horey ulama kulmin. Midda kale buug yar oo uu qoray waan akhriyey. Marka buugaas uu Master Deedat qoray waan akhriyey. Runtii buuggiisaas Master Deedat uu qoray markii aan akhriyeyna, xogaa gudaha niyadjab baan ka dareemay oo waan ka xumaaday. Intaas kadib habeenkii Sabtida waxaan tagay kiniisadda, waxaana u tagay inaan soo ducaysto. Waxaana u soo ducaysanayay kulankan aynu caawa leenahay dartii. Waxaana dareemay markaan ducada dhammaystay in mulkiiluhu uu qalbigayga la hadlay. Marka dabcan hortana waan ogahay inaad iga weyn tahay, inaan ku qadariyana waad iga mudan tahay, oo aan weliba kugu qadariyo da'daada iyo cilmiga ay aqoontaad leedahay. Marka mulkiilaha aan aaminsanahay ayaa si nafsiyana iila hadlay, wuxuuna igu yidhi: waxaad u sheegtaa ninkan caqliga badan, waxaad u sheegtaa waxaa jiray nin kale oo 2000 oo sano ka hor jiri jiray, ninkaasoo ahaa Saul of Tarsus, ninkaas oonan kiristaannimada jeclayn. Waxaana filayaa taariikhda iyo sheekadaas inaad taqaano. Sheekadaasna waxay ahayd Saul ayaa waxa uu la kulmay Ciise, wuxuuna kula kulmay waddada Damascus ama Dimishiq. Markaas ayuu Ciise weydiiyey: maxaad uga hor timaadaa caadifadda? Suuri sheekada siduu usoo warinaya maaha baa la leeyahay. Isagu wuxuu yidhi "Kick against gods", Bible-kan waxaa ku qoran "kick against bricks". Waxaana aaminsanahay Ilaahayna samada jiraa inuu i weydiiyey inaan adiga ku weydiiyo maxaad weliba waxaan aan su-aashaa ku weydiinaya anoo referencega kuu sheegaya kuna xushmaynaya, maxaad uga hor imanaysaa nebigii ugu weynaa ee ahaa inankii Ilaahay ahna mulkiile Ciise? Wuxuuna Ilaahay igu yidhi: waxaad u sheegtaa Master Deedat, hadduu Ilaahay ahaa qofka aniga ila hadlay, waan jecelahay Master Deedat, weliba aad iyo aad baan u jecelahay, waayo anigu waxaan ahay Ilaah ku sifaysan jacayl. Sidoo kale waxaan ahay Ilaaha jacaylka. Waxaadna u sheegtaa haddii uu qalbigiisa aniga isiiyo, waxaan ka qaadi doonaa kelinimada iyo xanuunka iyo ka fogaanshiyahaba. Xanuun walbana qalbigiisa waan ka fogeynayaa. Dadka kale ee muslimiinta ana isaga waan jeclaysiin doonaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeedan hadalkaygii saddex meeloodoo meel dhammaystiraysa, kelmaddaasoo ah: waanu idin jecelnahay, Ilaahayna waa uu idin jecel yahay, Ilaahayna ha idin naxariisto.
And now, Brother Ahmed Deedat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. صدق الله، صدق الله العظيم. Mr. Chairman,
Master Chairman oo ka wada ninka dooda dhexdhexaadinaya iyo walaalahaba, waxaan u sheegi lahaa intaanan dooda aanan u dhaadhicin ka hor codsiga yar ee qiirada leh ee walaalkan Swaggart uu yidhi ee uu sameeyey hadda ayaa waxay igu kalifaysaa inaan marka hore bal caddeeyo Waxa aanu aaminsanahay iyo iimaankayaga haddii aanu muslimiin nahay. Haddaba waxaad ogaataan, annagu haddaanu muslimiin nahay waxaanu nahay qolada keliya ee iimaanka leh ee aaminsan, ama iimaanka keliya een kiristaannimada ahayn, kuwaasoo aaminsan iimaankoodana mabda' iyo aasaas uga dhigaya in la aamino Ciise. Qofka muslimka ahina muslim maba ahaba haddii uusan aaminsanayn Ciise. Haddii aanu muslimiin nahayna waxaanu aaminsannahay in Ciise uu ka mid ahaa rusushii Ilaahay ee waaweyneyd. Waxa aanuna aaminsannahay inuu ahaa Masiix. Waxaanuna aaminsannahay qaab mucjiso leh inuu ku dhashay, arrintaas oo Kiristan badan oo cusub oo wakhtigan joogaa aysan aaminsanayn. Waxaanuna aaminsannahay dadka dhintay inuu dib usoo laba nooleysiin jiray isaga oo ogolaanshiyaha Ilaahay ficilkaa ku sameynaya. Waxaanuna aaminsanahay inuu daweyn jiray dadka ku dhashay indhala'aanta iyo baraska, isagoo ku daweynaya ogolaanshiyaha Ilaahay. Marka intaasoo dhan isku mid baynu ka nahay oo isku hal meel baynu u wada soconnaa. Shayga keliya ee muslimka iyo kiristanku ay ku kala duwan yihiin iyo meesha keliya ee lagu kala baxayaana waxaa weeye, annagu waxaanu leenahay Ciise ma ahayn ilaah qaab bini aadam leh, mana aha ninuu Ilaahay dhex galay, mana aha wiil uu Ilaahay uu dhalay. Haddaba haddaanu imaado mawduucan caawa ka hadlaynaa waxaa weeye Baybalku ma hadalkii Ilaahayba? Walaalkeen Iswaagatna waxa uu inoo jeediyey oo uu inagu yidhi turjumidda kitaab la turjumaa iyo sida rasmiga ah ee uu kitaabkani u qoran yahay waa isku mid uun, ama translationka oo ah turjumiddii iyo vershinkii oo ah qaabkii uu goonida ahaa ee kitaabkani u qoraa waa isku wada mid uun. Marka horta anagu haddaan muslimiin nahay waxaanu leenahay fasiraado fara badan oo Qur'aanka la saaro, fasiraadahaasay ka mid yihiin in Qur'aanka English lagu turjumo. Marka u fiirso, shay turjumaad marka la saarayo, dadkan kala duwan ee fasiraadda shayga saaraya waxay ku kala duwan yihiin ereygan ay rabaan inay turjumaan, ereyga kale ay u dooranayaan way kala duwanaanaysaa, oo qof walbaaba ereyga uu isleeyahay way ku habboon tahay buu ku turjumayaa. Laba qof oo Qur'aanka intay Carabi kasoo bedelaan English u bedelayaana ereyada ay ku turjumayaan iyagaa kala dooranaya. Laakiin markay timaado vershinka ama noocii asalka ahaa ee kitaabkan ku qoraa, sidaa waa uu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan Baybalkanaan gacanteyda ku hayaa, kitaabkan Baybalka ah oon aaminsanahay walaalkeen Swaggart iyo Kristan kaloo faraha badani inaysan aaminsanayn oo aysan aqbalaynin oo aysan u aaminsanaynba inuu yahay hadalkii Ilaahay. Kitaabkanina waa Roman Catholic version, waxaana la yidhaahdaa Rheims Version of Bible. Kitaabkan Baybalka ahina waxa uu ka kooban yahay 73 kitaab. Kitaabkanina waxa uu toddoba kitaab oo kale uu dheer yahay Baybalkan kale oo walaalkan Swaggart uu aaminsan yahay, oo ah Baybalka loo yaqaano King James Version. Sidaa darteed joornaalka inuu dacwadda Kiristanka ku faafiyo, taariikhdu markay ahayd December 1985-kii, qof ayaa su-aal ka weydiiyey, qofkaasoo su-aal ka weydiinayey oo ka wareysanayay Baybalku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Jimmy Swaggart isaguna wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhi, waxa uu yidhi hadalkii Ilaahay, markaas ayuu bracket furay, waxauna yidhi waxaan ka wadaa oon u tixraacayaa King James Version. Eegad hadalka ayaa qoraya waa Jimmy Swaggart. Marka uu leeyahay hadalka Ilaahay, waxa uu hadalka Ilaahay u tixgelinayaa King James Version, macnaha kuwii kale ayaan meesha ka saarayaa. Sidaa darteed King James Version waxaa laga saaraa toddobadan kitaab ee Baybalka ah, waa laga saaraa waana laga dhex tuuraa, taasoo ka dhigan Kiristanka kuwa Brotestanka ahi toddobadan kitaab uma aaminsana inay yihiin hadaladii Ilaahay. Toddobadan kitaabna waxay u yaqaanaan Apocrypha. Dabcan erey bixintaasoo Kiristanka inta ugu faraha badana aysan aqoonin, laakiin Apocrypha markay leeyihiin ay kitaabada ku tilmaamayaan kitaabadaasi waa Apocrypha, waxaa laga wadaa waa kutub laga shakiyey, waana kutub daciif ah, umana qalmaan hadalka Ilaahay in lagu soo daro kutubta hadalka Ilaahayna in lagu soo daro uma qalmaan. Kiristanka Protestankiina sidaa darteed bay ka tuuraan oo ay uga saaraan Baybalka. Sidaa darteed Kiristanka Protestankiihi Baybalka vershinka ah hadda waa kan vershinka ah ee toddobada kitaab ah ee Baybalka ah, uma aaminsana inuu yahay hadalkii Ilaahay. Saa darteed kitaabkaa maadaamaadan aaminsanayn halkaasaan iska dhigaya, waan idinku waafaqayaa. Waxaad igu tiraahdaanba waan idinku waafaqayaa. Haddaad tirahdaan kitaabkan ma aaminsanin, waxaan idin odhanayaa haye, aniguna waan idinku waafaqayo, idinlama aaminsani. Sidaa darteed hadda waxaad ii sheegaysaan ood ii odhanaysaan hadalka Ilaahay waxa weeye waa Baybalkan, khaasatan King James Version, kitaabkaasoo ka kooban 66 buug oo kale. King James Version markii ugu horreysay waxaa lasoo daabacay 1611-kii, waxaana loo qoray nidaamkii uu u habeeyey King James, kaasoo loogu magac daray. Waana buug uu habeeyey, uu qoray. Yaa qoray? Ilaahay maaha qofka qoray, waa James. Waxaa la yidhi markaa kitaabkan wuxuu dib ugu noqonayaa kutubtii hore. Marka haddaad isweydiiso kitaabkii hore ama kitaabkan waa qadiimi marka la leeyahay, maxaa laga wadaa? Kitaabkan waa qadiimi waxay ka dhigan tahay waa 400 ilaa 600 oo sano Ciise kadib. Sidaa darteed haddaan eegno kitaabka ugu qadiimsan ee ugu horeeya waxa weeye oo loo yaqaanaa kitaabka ugu qadiimsan inuu yahay RSV, oo ah Revised Standard Version. Kitaabkaas ayaa ah kitaabka ugu qadiimsan, waqtigiisuna wuxuu ahaa 200 ilaa 300 oo sano Ciise kadib. Sidaa darteed qaacidada iyo halbeegga kutubta lagu kala saaraa waxaa weeye kitaabba kitaabku ka horreeyey ee uu ka qadiimsan yahay ayuu ka saxiixsan yahay, waayo isaga ayaa Ciise ugu dhowaa. Marka haddii hadda uu jiro kitaab, kitaabkaasoo qoraa oo la helaya waqtigii Ciise oo Ciise uu waqtigaas saxeexay, kitaabkaas wax hadal ah iyo waxa uu sheego, wax hadal iyo su'aala lama gelin karo. Saa darteed hadda Baybalkana lasoo daabacay oo lasoo saaray, weliba waxaa lagu soo saaray waddankiinan, sidoo kale waxaa lagu soo daabacay Britain iyo Canada. Weliba xushmad aad u weyn iyo bilado ayaa lagu bixiyey kitaabkan. Weliba farxaddii iyo xushmaddii waqtigaa loo muujinayay waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Church of England waxa uu yidhi Baybalka waqtigan lasoo saaray ee vershinka u gaarka ah wataa waa Baybalkii ugu fiicnaa ee qarnigan lasoo saaro. Sidoo kale Times Literary Supplement waxa uu yidhi gebi ahaanba waa fasiraad faseex ah oo ay sameeyeen culimmada ugu sarsareeya ee ugu caansanay, isagoo weliba la isticmaalayo ilihii ugu dhammayska tirka badnaa ee ay culimmadu waqtigan helayeen. Sidoo kale Life and Work waxa uu yidhi dabeecadaha hagaajintu ka muuqato ee aadka loo jeclaysanayo ee ah noocan kitaabka ah ee la qoray, kitaabkaasoo lagu daray fasiraado cusub oo sax ah, bal u fiirso sixitaan cusubna lagu daray. Sidoo kale The Times of UK England waxa uu yidhi Baybalkan hadda lasoo saaray waa kitaabka ugu saxsan aadkana ugu dhow kitaabkii hore asalka ahaa. Sidaa darteed Baybalkan ayaa lasoo daabacay, kaasoo markii u horreysay lasoo daabacay 1952-kii. Xataa kitaabkan waa King James Version, markii lasoo daabacay aad baa loogu bogay. Xataa kitaabkan walaalkeen Iswaagaas aad buu jecel yahay, xataa anigu waan ka helaa. Sidaa darteed wax walba oon soo qaadan doono iyo number walba oon sheegi doono waxa ay ku qoran tahay ood ka eegi doontaan King James Version, waayo King James Version anigu si gaara luuqadda ku qoran yahay aad baan uga helaa. Laakiin waqtigaa lasoo daabacay aad baa loo jeclaa, aad baa loogu bogi jiray. Hadda laakiin dhowaanahan waxay bilaabaan eryada qaar iyo meelaha qaar inay ay ka yar tagaan oo kale, oo wixii ku qoraa waxaan ahayn ay sheegaan. Meelahaasna waxay ka weecdaan waxa ay sheegayaan markay u arkaan kiristanka waqtigan jooga inaysan ku habboonayn oo kale, way ka weecdaan. Sida hadda walaalkan Iswaagad oo kale hadalkiisa markuu dhammeynayey, hadaladii uu soo qaadanayey Baybalkay ku jiraan, laakiin wuu bedelay, waayo wuxuu rabay inuu inoo sheego waxay ahayd Paul oo maraya wadadii Damascus, wadadii Dimashq maraya. Waqtigaasna waxaa la cadaadinayay kiristankii hore, waxayna u socdeen oy tegayeen Damascus. Markaasuu arkay aragti dheer, aragtida dheer oo ismoodsiinayo inuu Ciise u soo muuqday oo uu markaa la hadlayo, oo uu kula hadlayo weliba luuqadda Hibruuga, oo uu Ciise ku leeyahay: "Saul, Saul, maxaa lagugu cadaadinayaa aniga dartay? Maxayse dadku naftooda wax isugu geysanayaan oo isu dhaawacayaan?" Eegata, hadalladan aan sheegay waa sida saxda ah ee King James Version Biblekaas ay ugu qoran tahay. Laakiin walaalkan Swaggart markuu hadlayay wuxuu isticmaalay ereyga God.
Xataa Kiristanka halka fadhiya haddaan iminka weydiiyo aan ku dhaho waa maxay ereyga God, cid taqaanaa ma jirto. Anigu marka waxaan ku leeyahay, maxaad ereyada aad u badbedelaysaa? Bibleka hadduu bricks isticmaalay, adiguna waa inaad bricks un isticmaashaa, waayo sida saxda ah ee originaalka ah ee King James Version ugu qoran tahay waa sida. Laakiin maanta inaad meesha ku bedesho u isticmaasho ereyga God, dabcan xataa anigu weliga ereygaa ma maqal. Dabcan waana erey cusub. Erey bixinada cusubna mar walba way sameeyaan oo saasay u badbedelaan. Sidoo kale kitaabkan King James Version, kitaabkaas ay dib u muraajaciyeen oy dib u fiiriyeen 32 caalim oo weliba ah culimmada ugu sarsareeya ee ugu caansan, oo ay taageerayeen oo ay xoojinayeen oo ay xoojinayeen oo ay taageerayeen 50 kale oo aqoon-yahano ah oo qaysaska kiniisadaha u sarreeya ah, ayaa intaasoo dhan isu tegay baa waxay yidhaahdeen ay soo saareen kitaabkan Bibleka ee King James Version ayaa wuxuu leeyahay sababo fiican oo isaga lagu dooranayo, waana kitaabka ugu sharafta badan ee Ingilishka ku qoran, waxaana dib loo muraajaciyey 1881-kii. Qaabka loogu khushuucayna waxaa weeye qaabku wax u sharaxayo oo fudud, sidoo kale sharafta uu dadka dhexdooda ku leeyahay iyo qadarinta iyo awoodda. Sidoo kale waxaa loogu khushuucaa muusiqa iyo laxanka la saaray, waxaana la geliyey waxyaabo aysan buugta kale lahayn. Waxa uuna buuggani sameynayaa oo uu saameyn ku yeelanayaa akhlaaqiyaadka ay yeelanayaan dadyowga iyo mujtamacaadka luuqadda Ingilishka ku hadla. Waxaanu u yeelanaynaa oonu ku qaadanaynaa xataa diin aan caadi ahayn waanu u yeelanaynaa oo waanu ku qaadanaynaa. Marka kitaabkani waxuu anfacayaa Amerikaanka, Britishka, Kanadiyaanka iyo dadka anoo kale ah, dadkaasoo luuqadda Ingilishka ay u noqotay sida luuqadoodii hooye oo kale. Waayo Ingilishka sidaan uga hadlo luuqad kaloon sidaa uga hadlaa ma jirto, inkastoonan Ingilishka ugu fiicnayn sida walaalkan Swaggart oo kale, laakiin Ingilishku wuxuu noqday luuqadaydii hooye oo kale. Waayo Ingilish baan ku riyoon jiray, haddana Ingilishkan ku dhaartaa. Sidaas ayuuna Ingilishku ku noqday luuqadaydii hooyo, waa siday psychologistigu ay sheegaan. Markaa u fiirso qadarinta intaa leeg iyo sharafta intaa leeg ayay culimmadaasi ayay kitaabkan u muujinayaan oo loo tiirinayaa. Haddaba bal culimmada sidaa u ammaantay, bal waxa kale cajiib ka yidhaahdeen, bal ila fiiriya, bal ilana fiiriya 32-kii caalim ee weliba ugu sarsareeyey ee ugu caansanaa, kuwaasay taageerayeen 50 kale oo caalim oo qaysaska u sarreeya eh ay taageerayeen. Bal waxay yidhahdeen ila fiiriya. Haddana waxay yidhahdeen haddana saasoo jirta weli kitaabkan King James Version cillado iyo khalado ba'an buu leeyahay. Khaladaadka uu leeyahayna aad bay u badan yihiin, aadna way u ba'an yihiin. Eegada khaladaadka uu leeyahay aad bay u ba'an yihiin. Bal fiiri eryadani, hadalkaygii maaha. Eegada maxay yidhahdeen? Khaladaadkaasi aad bay u badan yihiin, aadna way u ba'an yihiin. Khaladaadka sidaa u ba'an baana loogu yeedhayaa inuu yahay turjumadii Ingilishka ahayd ee la muraajaceeyey. Haddaba cilladaha kitaabka ku jira ee lagu tilmaamay inay yihiin so serious inay yihiin oo ay cilladahaasi aad u halis badan yihiin, waxaa ka mid ah arrintaasay boqorrada deecayaasha Kiristanku iyo kuwa culummada ugu ah ee Kiristanka faafiyaa aysan marnaba ka tegi karaynin, ay dhammaantood wada aaminsan yihiin, taasoo weliba u ah mabda ay ku fadhiyaan iyo mabda ay ka duulayaan. Waa aayadda lagu sheegay kitaabka John cutubka 3aad aayadda 16aad. Bal aayaddaas waxay leedahay aan fiirino. Ilaahay adduunka aadka u jeclaa waxa uu bixiyey oo uu huray inankiisii kelida ahaa ee uu dhalay. Qof walboo isaga aaminaana ma hoogi doono. Laakiin meeshii begottenta ahayd oo ahayd inankiisii uu dhalay, walaalkan Jimmy Swaggart markuu hadlayay waxa uu ku bedelay oo yidhi unique son, unique, inankiisii goonida ahaa. Laakiin walaala Swaggartow, kitaabka eriga aad sheegayso ma qorayo.
This is not from the King James Version. The King James Version says begotten.
Xataa walaalkan Swaggart saaka waxaan maqlayay isagoo TV ka hadlaya, waxaana waqtigaa la hadlayay koox kamida kuwii kiniisadiisa joogay, waxaana markaa bixinaya cashir Babilonka ku saabsanaa. Markaas uu TV ka hadlayay wuxuu isticmaalay ereyga begotten buu isticmaalay, oo ah dhalay, ereyga dhalay buu isticmaalay. Hadda waqtiga ereyga isticmaalaya saaka ahayd, haddana markii waqtigii ay 8 sac ka soo wareegtay ereygii uu isticmaalayay wuxuu ku bedelay unique. Marka Swaggartow, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad ka xishoonaysaa inaad isticmaasho ereyga begotten oo ereyga dhalay ah inaad isticmaasho? Miyaad ka xishoonaysaa?
Sidoo kale Swaggart 30-ka buug uu qoray mid ka mid ah, qayb ka mid ah waxaan iibsaday markaan South Africa joogay. Ku dhawaad weliba buugtiisa waxaan iibsaday in ka badan 30 buug. Dhammaan buugtaa uu qoran dhammaantood waan wada akhriyey. Marka runtii dabcan wuxuu aaminsan yahayba ma garanayo. Midda kale, isagoo keliya ma aha arrintan aan ku arkay dadka kale Kiristanka. Waxaa ka mid ah qof walboo Kiristan ah ood la hadasho, ood la sheekaysato, qof walbaaba wuxuu ka duwan yahay kii hore. Mana arkaysid laba qof oo Kiristan ah oo isku mabda ah, marna ma arkaysid. Mid walba markaad la sheekaysato baad ogaanaysaa inay wada kala duwan yihiin. Waayo waxaad arkaysaa qof u nisba sheeganaya Church of England u nisba sheeganaya, haddana ku odhanaya kiniisadaas waxay sheegaysa anigu ma aaminsani. Mid kale waxaad arkaysaa u nisba sheeganaya Catholic Church oo kiniisadda Katoliga oo u nisba sheeganaya, haddana markaad la hadasho wuxuu ka odhanaya anigu waxaan ma aaminsani. Marka qof walboo Kiristan ahi waa qof gooni ah. Sidoo kale bal walaalkeen Jimmy Swaggart waxa uu ku qoray buugga Black and White, bal aynu akhrino waxa uu ku qoray. Ayadaas John markuu qorayay waxa uu qoray oo uu yidhi begotten, ereygii begotten buu isticmaalay oo ah dhalay. Laakiin caawa markuu hadlayay muxuu isticmaalay? Unique. Halkii uu begotten ka isticmaali lahaa wuxuu isticmaalay unique, goonida ah. Sababta ma garanaysaan uu begotten hadda u isticmaali waayey? Sababta waxa weeye muslimiinta markay noqoto halkan aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Waayo Qur-aanka Ilaahay waxa uu noogu sheegay lam yalid walam yuulad, Ilaahay lamana dhalin waxna muusan dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, alle wax lamid ahina ma jiro. Xataa aragtidan odhanaysaa Ilaahay inuu ilmo dhalay, Qur-aanku aad iyo aad buu u dhaleeceeyaa. Waayo dabeecadda wax dhaliddu waa dabeecaday xayawaanku leeyihiin, wax dhaliduna waa dabeeco la xidhiidha galmo. Sifada noocaasana anagu Ilaahay uma tiirino. Laakiin Kiristanku waxay dhahaan Ciise waa inanka keliya ee Ilaahay uu dhalay. Ma odhanayaan hadda Ilaahay baa sameeyey, ma odhanayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa dhalay. Xataa anigu Kiristan badan baan weydiiyey oon ku idhi fadlan ii sharaxa markaad isticmaalaysaan ereygan begotten, markaad isticmaalaysaan eed leedihiin Ilaahay baa dhalay, ee aydan odhanaynin Ilaahay baa sameeyey, marka aydan ereyga isticmaalayn eed leedihiin Ilaahay baa dhalay, maxaad doonaysaan inaad xoojisaan? Xataa anigu qof Amerikaanaan weydiiyey oon ku idhi halkan aayaddana markay leedahay Ilaahay baa dhalay maxay ka wadaa, bal macnaha ii sheeg baan ku idhi. Waxauna igu yidhi, hadda fiiri, waxau igu yidhi waxay ka dhigan tahay haddii sidaa ay u qoran tahay loo micneeyo waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa saartay. Anigu waxaan ku idhi what, maxaa tidhi? Ayuu igu yidhi may anigu sidaa ma aaminsani ee waa sida ay ka dhigan tahay, micnuhu waa sida laga wado. Xaqiiqda marka laga hadlana ereygan hadduu sida uu yahay loo micneeyo sidanay ka wadaan. Isaguna wuxuu igu yidhi anigu sidan ma aaminsani laakiin sidanay ka dhigan tahay. Marka arrintan oo kale markay timaado muslimiintu arrintan oo kale aad iyo aad bay uga soo horjeedaan, marnaba ma aqbalayaan. Ilaahayna in sifada noocaasa laga bixiyo marnaba ma aqbalayaanoo way ka soo horjeedaan. Laakiin Kiristanka oo dhan xataa Baybalka luuqadaha uu ku qoran yahay, ha noqoto Roman Catholic Catechismka, Anglican Catechismka, Methodist Catechismka, Lutheran Catechismka, dhammaantood sidanay wada aqbalayaan, qaabkana way wada qorayaan. Dhammaantoodna waxay qorayaan oy leeyihiin Ciise Ilaahay ma samaynin ee Ilaahay baa dhalay, sida Nebi Aadam oo kalena umuusan samaynin, waayo Aadam Ilaahay baa sameeyey, qof walbana Ilaahay baa sameeya, laakiin Ciise isaga lama samaynin ee waa la dhalay. Marka saas dhahamaan anaguna ku dhahaa fadlan haye bal ii sharaxa sidee. Dabcan jawaab ay igu sharaxaana ma hayaan. Sidaa darteed arrintan gebi ahaanba muslimiintu ma aqbalayaan, waana sababtaa 32kii caalim ee ugu sarreeyey ee ugu caansanaa ee ay taageerayaan 50kii kale ee aqoon-yahan ay aayaddan Baybalka gebi ahaanba uga tuuraan oo ay yidhaahdaan aayaddani waa waxba kama jiraan. Markaa bal fiiri, culimmadaas yaa ku kalifay inay ka saaraan oo ka tuuraan? Ma waxaad u malaynaysaa inay muslimiinta ku kalifeen? Waa maya. Ma waxaad u malaynaysaan muslimiintu inay ku yidhahdeen haddaad ka saari weydaan aayaddaas Baybalka saliiddaanu idinka goosanaynaa? Waa maya. Waa maya. Waxay yidhaahdeen aayaddani ma aha hadalka Ilaahay, waana wax lagu soo daray. Sidaa darteed Jimiyow, Baybalka aad haysataa waxa uu leeyahay aayadahan aan hadalka Ilaahayn ahayn ee lagu soo daray. Midda kale, saakan waxaan maqlayaa casrada aad ka hadlayso oo lahayd Baybalka kuma jiro hal erey. Hadda waa hal erey oo lagu soo daray kuma jiro, laakiin erey iska dhaafay aayadahaas oo dhan oo erey intaasoo jeer ka badan oo lagu soo daray ayaa jira, oo ay weliba culimmadiinni leeyihiin.
Weliba walaalkan Swaggart buugtiisii aan akhriyay mid ka mid a waxa uu igu sheegay oo igu yidhi, haddii aad doonayso inaad wax ogaato, waxa aad rabto inaad ogaato, waxaad u tagtaa ood soo wareysataa waxaas aad rabto inaad ogaato dadka khubarada ku ah ee cilmiga iyo aqoonta u leh. Tusaalena wuxuu ugu soo qaatay, haddii aad doonayso inaad geologiga iyo dhulka iyo waxyaabahaas aad wax ka ogaato, waxaana u tagtaa qof geologiga wax ka yaqaana. Sidaa darteed haddaad rabto inaad Bibleka wax ka ogaato, xaggee lagaga baahan yahay inaad tagto? Waa inaad u tagtaa dadka Bibleka khubarada ku ah ee aqoonta badan u leh. Culimmadii Bibleka iyo dadkii khibraddii aqoonta u lahaa Biblkan waxay inoo sheegayaan aayadahani inaysan hadalkii Ilaahay ahayn oo ay yihiin waxyaaba lagu soo biiriyey. Sidoo kale markay timaado arrintan kale ee Trinity-ga, saddexda Ilaah, oo ay leeyihiin Aabbaha, Inanka iyo Ruuxda Barakaysan waa Ilaah. Sidaa darteed walaalkan Swaggart waxa uu soo qaatay kitaabka John cutubka 5aad aayadda 7aad, aayaddaasoo odhanaysa: waxaa jira saddex makhraati wax duubaya samada ka ah oo kale ah Aabbaha, Kelmadda iyo Ruuxda Barakaysan. Saddexdaasina waa isku mid oo waa hal. Eeg haddaa aayadda ayaa soo warinaya, waxaa soo warinaya Jimmy Swaggart ayaa buuggiisa ku soo warinaya oo ku qoraya. Laakiin Jimmy, anu waxaan ku leeyahay Biblkan anu aan haysto hadda gacanta ku hayo aayaddani kuma jirto. Aayadda aad sheegaysana maaha hadalkii Ilaahay, waayo Biblkan aan gacanta ku hayo ee RSV-ga kuma jirto. Bal isweydii, maxaysan ugu jirin aayaddani kitaabkan? Waayo culummadaadii 32kaagii caalim ee aqoonta badan Bibleka u lahaa ee Bibleka dib u muraajaceeyey ayaa waxay isku wada waafaqeen in aayaddani gebi ahaanba hadalka Ilaahay aysan ahayn, Biblkiina waa ay ka dhex tuureen. Eegada waa culummadaadii kitaabka Bibleka khubrada ku ahaa ee 32ka caalim ahaa ee ay weliba taageerayaan 50ka kale ee aqoon-yahan ayaa haddana waxay yidhaahdeen mar labaad aayaddan kalenina waa aayad kale oo hadalka Ilaahay lagu soo dhex daray, sidaa darteed waa ay ka tuureen. Weliba aayadaha saas looga dhex tuurtuuraya kolba ee kolba la iska radinayo intaasoo keliya ma aha. Sidoo kale walaalkan Swaggart buugga uu qoray ee la yidhaahdo Water Baptism waxa uu tixraac ahaan inoo siinaya oo uu odhanayaa kitaabka Mark cutubka 16aad aayadda 16aad. Haddana meel kale wuxuu ku odhanayaa kitaabka Mark cutubka 16aad aayadda 19aad waxay leeyihiin sidan iyo sidan. Markaad kitaabkii furta eed eegtana, waxaan leeyahay walaal Jimiyow, aayadahan aad sheegaysaa kitaabkaygan Biblkan haysto kuma jirto. Eegada Biblkan anigu aan tixraac ahaanta u haysto anigu ma daabicin, Yahuudda xataa maysan daabicin, Hinduuga xataa maysan daabicin. Waxaa daabacay idinka Kiristanka ah, waa buuggiinii, idinka ayaa daabacay. Waxaadna isku waafaqdeen inuu yahay kitaabkani inuu yahay kitaabka Bibleka ah ee ugu saxsanee qarnigan maanta yaalla. Waxaadna tidhaahdeen waxau ku noqonayaa kitaabkani kutubtii ugu qadiimsanaa oo laga wado kutubtii ugu saxiixsanaa. Jimmy Swaggart markuu buuggiisa igu yidhi waxaad eegtaa kitaabka Mark cutubka 16aad aayadda 16aad eeg, markuu igu yidhi aan kitaabkii furana waxaan arkayba iyadoo oo ku dhammaanaysa aayadda 8aad. Hadda aayadda 8 ba ku dhammaanaysaaba, in 16 la gaadho iska dhaaf. Aayadaha dhan ee 9 ilaa 20 u dhexeeyna dhammaantood waa laga wada saaray, kuma jiraan. Bal isweydii, anigu maanaa ka saaray? Ma muslimiintaa ka saaray? Waa maya. Waxaa ka saaray 32kii caalim ee Kiristanka ugu sarreeyey ee ay taageerayeen 50ka kale ee aqoon-yahan, iyagaa ka saaray. Waxaan isku waafaqeen dhammaan aayadahaasoo dhani waa wada huuhaa. Sidaa darteed aayadaha aad ii wada sheegayso oo dhani Biblekaygan kuma jiraan. Haddii aysan Biblekaygan ku jirna waxay ka dhigan tahay maaha hadalkii Ilaahay. Haddii sidoo kale Biblkan uu yahay hadalkii Ilaahay, waxay ka dhigan tahay aayadaha kale hadalkii Ilaahay maaha. Laakiin bal aan soo qabta Bible kale, bal kana eeg, bal eeg siday isugu egyihiin labadan Bible. Walaal Swaggart, ma aragtaa? Waa isku mid labadan Bible, identical. Haddana haddaan idin dhaho bal kutubtan waxaa ku qoran ku noqdo oo dib u eeg, haddaan idinku dhaho hadalladii markii hore kitaabkan laga tuuray ee daabacaadii aan lagu soo darin ee layidhi hadalladana waa huuhaa la yidhi ayaa haddana kan kale lagu soo daray. Tusaale horta aan idin siiyo. Labada kitaabba waxay qorayaan Ciise markii uu Jerusalem uu kusii socday waxa uu fuulay dameer. Eegada hadalka ayaa odhanaya kitaabka Matthew baa odhanaya. Sidoo kale kitaabka Mark isaguna waxa uu leeyahay Ciise markuu sii socday waxa uu fuulay maxay? Dameer. Sidoo kale kitaabka Luke-na waxa uu leeyahay Ciise markuu sii socday ee Jerusalem uu tegayay waxa uu fuulay maxay? Dameer. Maaragta markaa ismay khilaafin, mar walba muxuu fuulayay? Dameer, dameer. Qof walba sii socday muxuu fuulayay? Dameer buu sii fuulayay. Marka maxay ka dhigan tahay? Ilaahay mar walba muuna iloobeynin Inuu Ciise uu dameer sii fuulay kitaab walba marka lagu sheegayo arrintaa waa la sheegayaa, laakiin kutubtaa ka warramaysay Ciise inuu sii fuulo dameerka mar walba ay sidaa uga warramayaan, marnaba maysan sheegaynin in Ciise inta la daldalay uu dhintay, maysan sheegaynin. Fikradda ah Ciise waxuu ku dul dhintay saliibkana kutubtaasi dhammaantood way ka wada saarayaan, wayna diidayaan. Laakiin isla buuggii daabacaadii kale marka la sameynayey intiibaa mar labaad lagu soo laba daray. Eegada waa laba kitaabo isku mid ah, xataa daabacaadda soo saarta waa isku mid uun. Kelmadihii daabacaadii hore aan ku jirin ee markii hore laga tuuray ayay soo qaadane mar labaad kusoo laba celiyeen. Sidaa darteed bal fiiri, waxaan waa maxay ciyaar noociyaad ciyaaraysaan? Muxuuse waxaanaad marra ka saaraysaan, marra aad ka saaraysaan, marra aad kusoo daraysaan? Bal fiiri labadan kitaaba isku midka ah, marra waa laga saari, marra waa lagu soo dari. Dabcan Kiristanka masaakiinta caadigii waa ciyaartana ciyaaraysaan idinma fahmayaan, ma garanayaan, war xataa uma hayaan inaad marra wax ka saaraysaan, marra wax kusoo daraysaan, warba kama hayaan. Laakiin ma taqaanaan sababta ay qaysaskiinu ciyaartan u ciyaarayaan? Idinku kama warwaysaan, anaa idin sheegi. Qaysasku markay keligood yihiin ay isla joogaan way doodaan, laakiin dadka hortooda iskuma qabqabsadaan. Marka waxaa la sheegay qaysaskii iyagoo si gooniya u wada jooga oo ay keligood yihiin, laba ka mid a culimmadii qaysasku ayaa waxay ku khasbeen daabacaadii kelmadihii markii hore laga saaray in dib loogu soo laba celiyo. Haddii aydan sidaa samaynin oo sidaa samayn weydaan, waxay ballan ku qaadeen inay faafinayaan oo shicibka u sheegayaan inaan Bibalkan la iibsanin, khaasatan Bibalkii adduunka dhan la dhacsanaa inaan dib loo iibsanin, khaasatan Bibalkii King James Version ahaa. Eegada kitaabka ay leeyihiin waxaanu faafinaynaa inaan la iibsanin oo sirtiisaanu khashifaynaa ay leeyihiin waa kitaabkii adduunka dhan isku waafaqay inuu yahay kitaabka ugu qadiimsan, taasoo ka dhigan inuu yahay kitaabka ugu saxeexsan. Ayay ku khasbeen haddii aydan ku dib ugu soo laba celinin dadkaanu idinku diraynaa. Sidaas darteed ayay daabacaddii iyo kiniisadiiba raggii uga baqatay dib ugu soo laba celiyeen. Sababta ma taqaanaan? Wakhtigaas kiniisaddu waxay ka samaysay markii lasoo daabacay Bibalkan, markii lasoo daabacay waxay ka sameeyeen faa'iido dhan 15 milyan oo dollar. Marka arrintaa lagu khasbay haddii samayn waayaan maxay ka dhigan tahay? Waxay waayayaan 15-ka milyan ee dollar ay ka heleen bay waayayaan. Sidoo kale walaalkan Swaggart waxa uu qoray buug kale oo qurux badan oo ay kamid yihiin buugta uu kaga hadlayo incest iyo buugta uu kaga hadlayo pornographiga iyo homosexuality-ga iyo alcoholka, Sodom and Gomorrah. Runtii buugtana waan akhriyay, wax aad u qurux badan baa ku qoran. Buugtaas waxyaabaha fiican ka hadlayana anigu maba qori karaba. Tusaale ahaan buugga uu ka hadlayo incestiga ee ciwaankiisa uu uga dhigay jidhka madow iyo dabargo'a ba'an ee bulshadeena ku dhacaya, bulshadeena ku dhacaya, Ameerikaanku marka ka wadaaye. Waxa uuna leeyahay guurkan maxaarimtu meel madow oo dabargo'a buu bulshadeena u wadaa. Walaalkan Swaggartna waxa uu leeyahay arrintan way sii badanaysaa. Ani laakiin waddankayga South Africa dadka caddaanka ah ee ku nooli tirakoobyadu waxay sheegaan 8% dhammaan dadka cadcadi inay guurka maxaarimta sameeyaan percentage ahaan, laakiinse halkan waxay ka noqonaysaa anu ma garanayo. Laakiin walaalkan Swaggart buuggan waxuu ku sheegayaa waddankiinan barakeysan ee Maraykanka in arrintani ay kor usii kacayso. Dabcan marka arrinta cajiibka ahi waxaa weeye arrintan incestiga ah ee dadyogu ka wada digayaan oo ah dhaqankan aadka u xun ee ninku hooyadii ama walaashii uu wax ka dayayo. Jimmy Swaggart waxa uu leeyahay oo buuggiisa ku qorayaa tusaalayaashan oo kale waxay ku jiraan Baybalka. Baybalkana waxaa ku jirta buu leeyahay 10 kiis ama 10 xaaladood oo la xidhiidha incestiga oo ah ficilka aan soo sheegnay. Bal ka waran, anigu arrintan ma ogeyn be. 10 kiis oo arrintan incestiga la xidhiidha ayaa Baybalka barakeysan ku jirta, 10 kiis. Aniguse waxaan horey u ogaa inay jireen afar kiis oo kitaabka Genesis lagu sheegay, laakiin Jimmy Swaggart waxa uu yidhi 10 kiis. Bal ka waran, buuggii Ilaahay oo hadalkii Ilaahay ah ayaa waxaa ku jira 10 kiis iyo 10 nooc oo kuu sheegaya sida loo galo ninku inuu qoyskiisa ka agdho uu wax ka dayo, hooyadii, walaashii inuu wax ka dayo. Bal ka waran, kitaabkii Ilaahay waxaas ku qoran tahay. Bal ka waran. Waxaynu ognahay oo la yidhaahdaa qofku cuntadu cuno ayuunbuu noqdaa. Cunto junk food oo burburan haddaad cunto waad burburanaysaa. Haddii aad akhrido buug xun oo akhlaaq xumo ka warramaysa, adiguna saasoo kale aad noqonaysaa.
This type of things you read.
Waayo bani aadam haddaan nahay, maskaxdeennu mar walba waxbay programmisaa, waxay arkayso, waxay akhrinayso, waxay cunayso, waxaas oo dhan way programminaysaa, way keydinaysaa.
Marka bal ka waran qofkii iyo ilmihii yaraa haddii maanta dhan loo akhrinayo incest, incest, oo la leeyahay aabbihii baa inantiisii wax ka dayaya, wiilkiina hooyadiiba wax ka dayayaa, walaalkiina walaashiiba wax ka dayayaa. Bal waxaan waa maxay? Waxaana waa maxay? Bal ka waran waxaas carruurtii yaryar maskaxdooda mar walba lagu akhrinayo. Markaasaa hadhowna la odhanayaa arrintan waxay noqonaysaa xad ka bax inta ummaddii waxaa lagu dul akhriyo. Hadda ka hor Dr. Vernon Jones oo ahaana American psychologist ah ayaa wuxuu sameeyey cilmi baadhis tijaabo ku salaysan, wuxuuna soo ururiyey group carruur yaryar oo iskuul dhigata ah. Dhammaan carruurtana waxaa lagu yidhi dhibcaha waxaa laydinku siin doonaa sheekooyinkaa laydinku dul akhrinayo, oo sheekooyinkaas dhegaysta, markaasaa dhibcihiinana laydin qiimeyn doonaa. Cilmi baadhistiina waxaa ka soo baxday carruurta sheekooyinkii lagu akhrinayay in dhammaantood gebi ahaanba ay dhaqanka iyo dabeecadda ay ka bedelayeen, oo waxaa la ogaaday ilmahan yar sheekada lagu dul akhrinayaa inay dabeecaddiisa ay saameyn ku yeelanayso. Dabeecadda ay sheekadu isaga ku sababtayna isaguna wuxuu ku saameynayaa inta galaaska ku jirta ee ka agdhow. Halkaana waxaa ka soo baxday carruurta sheekada akhriyaan, sheekada lagu dul akhriyo, waxa ay daawadaan, waxaasoo dhan inay maskaxdooda ay saameynayaan. Hadhow maskaxdoodu qaabka u fikiraysaana ay noqoto wixii ay akhrinayeen ee lagu dul akhrinayay. Sidaa darteed haddii arrintu sidaa tahay oo ay xaqiiqadu sidaa tahay, aan su'aal idin weydiiye: muxuu Ilaahay kitaabkiisa barakaysan uu ugu soo dejiyey oo uu uga warramayaa 10 kiisoo wada kala duwan oo ka warramaya ficilkaa aan soo sheegnay? Marka walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa waxaani ma aha hadalkii Ilaahay. Xataa shanta kitaab ee Baybalka ugu horreeya ee la yidhaahdo shantaa kitaab waa shanta ugu saxeexsan, waxaana qoray Muuse la yidhaahdo. Shantaasoo kitaab oo kale ah Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy and Numbers. Culimmadii kitaabkan Baybalka ah dib u muraajaceeyey waxa ay yidhaahdeen wax kale iska dhaafa, xataa shantaa kitaab Muuse ma uusan qorin. Xataa buugtaas iyo kutubta haddaad akhrido waxaad ku arkaysaa in ka badan 700 oo jeer oo lagu leeyahay ay ku qoran tahay Ilaahay baa Muuse waxa uu ku yidhi, Muusena Ilaahay wuxuu ku yidhi. Egada, Ilaahay baa Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi. Hadalka marka saa loo hadlo maxaad ka dhadhansanaysaa? Hadalkan inuusan Ilaahay odhanin, Muusena uu hadalkan kale uusan Ilaahay ku odhanin. Laakiin marka la leeyahay Ilaahay baa Muuse wuxuu ku yidhi, maxay ka dhigan tahay? Qof saddexaad baa qoraya. Eegada, waxay ku qoran tahay waa English, waa luuqadiinii, waad fahmaysaan. Waayo kutubtan hadduu Muuse qori lahaa wuxuu odhan lahaa ilaan Muuse qoray, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi, Ilaahay baa waxaan ku idhi, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi, Ilaahay baa waxaan ku idhi, saasuu odhan lahaa. Sidoo kale waxaan ognahay Ilaahay inuu wax walba samayn karayo. Haddana markuu Jimmy Swaggart uu sharaxayay Baybalka meelaha iska hor imanaya ee uu soo qaatay tusaalihii Ilaahay iyo shaydaanka markuu soo qaadanayay, ka waran khaladka haddaan dhahno Ilaahay baan u tiirina, haddaan dhahno ka waran, oon dhahno markaa inkastoo shaydaanku saa sameeyey haddana Ilaahay baa saa sameeyey haddaan dhahno ka waran, oon haddana dhahno Hitler maadaama uu gubay 6 milyan oo Yahuuda, maadaama Hitler gubay haddana Ilaahay baa sidaa sameeyey oo Ilaahay baa gubay 6 milyan oo Yahuuda, bal ka waran haddaan saas dhahno? Dabcan macquul maaha. Waxyaabaha xunxun Ilaahay looma tiiriyo, waayo inaga bini aadamka ah Ilaahay ikhtiyaar buu ina siiyey aynu wax fiican iyo wax xun aynu ku samayn karayno. Marka walaal Jimmy Swaggart, qaabkaad wax u qiimeynayso anagu wax uma qiimeyno. Hadda hadduu dambiile intuu mujrim, qof mujrim ah intuu dembi galo aan dhahna ka waran dembiilahan mujrimkaasaa geystay, Ilaahay baa markaa sameeyey haddaan dhahna ka waran, dabcan macquul saas ma aha. Marka Ilaahay bini aadam buu kaa dhigay, caqli buu ku siiyey, xorriyad buu ku siiyey iyo ikhtiyaar aad wax fiican iyo wax xun aad ku samayn karto. Haddii aad markaa ficil khaldan aad geysto ood wax xun aad samayso, Ilaahay looma tirinayo, adaa ka mas'uul ka ah. Marka labadii ayadood sheegaysay in la simo oo isku mid laga soo qaado shaydaanka iyo Ilaahay, wax ay diin adduunyada ka jirta ay ogoshahay maaha. Gebi ahaanba Ilaahay iyo shaydaankuna way kala duwan yihiin. Sidaa darteed labada aayadood si cad bay isaga hor imanayaan, waa wax iska caadina lama odhan karayo. Sidoo kale Jimmy Swaggart waxa uu ka hadlay oo uu aad u dhaleecayaa filimada anshaxumada ah. Dabcan aniguna waan ku waafaqsanahay markuu dhaleecaynayo arrintaas, waayo daawashada waxaas waa wax aad u xun. Marka walaalkan Swaggart buuggiisaas waxa uu ku qorayaa cilmi baadhistiisii, waxa uuna leeyahay waxaan markaad aragto ee daawato waxay kugu noqonaysaa sidii balwad oo kale, oo dadkan balwadda iyo mukhaadaraadka leh siday ugu dhagaan oo kale ayaad adiguna ugu dhegaysaa, Oo dadkan xashiishata, marijuana, alkohoosha, dadka waxaa ku dhego oo kale adiguna ku noqonaysaa. Waxa markaa saa u aragtana isla markadaba maskaxdaadu waxay samaynaysaa falcelin oo reaction baa maskaxdaadii ka dhalanaya oo ka dhexdhacaya. Dabcan waana ku waafaqsanahay arrimahaasoo dhane. Marka wuxuu yidhi waxa markaa aad u daawato waxaasoo dhan bay maskaxdaadii ay weelanaysaa. Maskaxdiina waxay isku dayeysaa waxan inay aad uga falceliso. Falcelinta dhaqsaha badan ee maskaxdu sameynaysana jirka marka dambe waxa uu ku sababayaa in jirku si xadka baxa uu u falceliyo. Markaas ayayna maskaxdu sameynaysaa falcelin uusan jirkii u baahnayn. Arrintaasoo marka dambe qofka ku noqonaysa xanuun ka awood badan. Runtii Jimmy Swaggartna aad buu ugu xoog badan yahay arrintan markuu dhaleecaynayo. Arrintana waxa uu uga soo horjeedaa sida waddankayga South Africa uu uga soo horjeeda oo kale. Waayo waxaana kale imika haddaan waddankaygii la tago 2 sano jeelaa layga xukumaya. Isaguna saasoo kale ayuu ugu adag yahay. Dabcan waan ogahay in waddankaygu dhinac kaloo madow uu leeyahay, laakiin markay noqoto xagga diinta, markay noqoto xagga kiristaannimada, aad bay ugu adag yihiin. Haddaba waddankaygaas waxa uu waddanka dhanba gebi ahaan uu ka mamnuucay oo uu yidhi qaybahaas, qaybo Baybalka ka mid a ayuu mamnuucay oo uu yidhi qaybahaasi waa xaaraam. Bal ka waran waddankaygii qaybo dhan oo Baybalka ka mid a ayuu mamnuucay. 9 meelood oo Baybalka ku qoran oo Baybalka ka mid ana waa la mamnuucay. Qof ayaana soo gooyey qaybo ka mid a Baybalka. Waxa uuna yidhi bal waxaan eega, waxaan eega, bal what is this? Soo hadlay. Qofkaasi markuu soo gooyey ee uu maxkamadii hor keenay uu yidhi bal ka warrama waxaan, gebi ahaanba way mamnuuceen inuu wareego. Qolyihii la hor keenayna maysan moodeynin waxaan inuu Baybalkii yahay oo wixii Baybalka ku qoraa inuu yahay maysan moodeynin. Bal ma eegteen, weli ma akhrideen kitaabka Ezekiel cutubka 23aad, ma akhrideen? Bal carwakaasi waxaan ku carinayaa qof kiristaannimada faafiya. Halkaa kitaabka Ezekiel cutubka 23aad bal isagoo kiristaannimadii faafinaya oo dadkii wax u akhrinaya, dadka hortooda bal ha ku akhriyo, carwakaas ha ku akhriyo, kuma akhrin karayo, waan ogahay. Sidoo kale waxaan ku carinayaa bal qof daaci kiristan ah, bal wakaasa miyuu jiraa oo cutubka Ezekiel ku dul akhrin karaya hooyadii, walaashii, caruurtiisa, xataa qofta uu jecel yahay waxa ku dul akhrin karaya mu jira? Dabcan ma jiro, waayo wax la akhrin karaya maaha. Bejiska markii maxkamaddii la hor keenay, maxkamaddii way mamnuucday iyadoo meesha fadhiyaan laba qays oo iyagoo meesha fadhiya ayaa qaybaha Baybalka ka mid a la mamnuucayay, maxkamadda horteedii lagu mamnuucayay. Waxaan u malaynayaa labadii meesha fadhiyay inaysan ka warhayninba waxaa la mamnuucaya laga soo horjeeda inuu Baybalkii yahay. Marka waddankayga waa uu mamnuucay qaybtaas, Lady Chatterley's Lover waa la mamnuucay. Marka ma waxaan odhan karaa waxaas ayaa ah hadalkii Ilaahay ee barakeysnaa, kaasoodan aadan ku hor akhrin karaynin dadka ku hor fadhiyo, aad ka cabsanaysa inaad ku hor akhrido? Ma waxaas la odhan karaa waa hadalkii Ilaahay? Xataa Jimmy Swaggart hadda waxaan ku carinayaa bal qaybahaas waan soo qoray, halkan aan ku soo qoray. Weliba Baybalka oo dhan inuu wada furo maaha oo Baybalka dhan wada akhriyo maaha. Qalin casaanaan soo mariyey, bal intaa cascas een soo calcalaamadiyey, bal intaa cascas luuqadaada caadiga ah iyo luuqadeena caadigana ku hadallo, bal intaa eryadaa uun akhri. Car bal wakaasa akhri. Dabcan waa wax laga xishoodo, ummaddan horta laguma akhrin karayo. Haddii markaa kitaabka Ezekiel cutubka 23aad aadan u akhrin karaynin oodan ku hor akhrin karaynin dadka ku daawanaya hortooda aadan ka akhrin karaynin, taas waxay ii caddaynaysaa waxaana inuusan ahayn hadalkii Ilaahay. Sidaa darteed Baybalku ma aha hadalkii Ilaahay. Hadda waddankiinan waxaan u soo diray 10,000 oo buug oon kaga warramayo Baybalku ma hadalkii Ilaahaybaa. Xataa howlka markaad ka baxdaan bannaanka waad ka heli kartaan baan filayaa. Qof walba ha la siiyo, qof walba ha qaato gurigiisa, ha la tago, ha akhriyo. Intaas kadib isagu go'aanka ha gaadho. Dabcan Baybalka intaas waxa iska hor imanaysaa ku jira. Qur-aanku xataa annaga wuxuu noo sheegaa oo nagu yidhaahdaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur-aanka miyaydan ku tadabburinin oo miyaydan u fiirfiirsanaynin? Haddii uu qur-aanku ka iman lahaa meel kale oon Ilaahay ahayn, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf badan iyo iska hor imaad badan oo ku dhex jira. Qur-aanku markaa halkan qaacido ah wuxuu ina siinayaa haddii uu jiro kitaab sheeganaya inuu yahay hadalkii Ilaahay, kitaabkaasi waa inuusan wax iska hor imaadaya waa inuusan ku jirin. Hadda tusaale ahaan, tusaalihii uu soo qaadanayay Jimmy Swaggart ee lahaa Solomon waxa uu lahaa 40,000 oo faras, meel kalena uu leeyahay 4,000. Egada 40,000 iyo 4,000. Xagga qoraalka marka laga eego 40,000 iyo 4,000 keliya waxay ku kala duwan yihiin mid unbaa zero lagu daray, zero unbaa u dhexeeya. Hadda.
Haddaad markaasaa tiraahdo eberkaasa laga ilooba, haddaad tiraahdo, waxaan ku leeyahay ilmaadeeradeen waa Yahuudi. Wakhtigaa hore zeroga maysan aqooninba. Khaasatan buuggan markay qorayeen zeroga mayna aqoonin, lamana aqoonin. Laakiin zeroga markii ugu horreysay waxaa helay walaalkaygii Carabka ahaa, kaas isaguna asalkiisii ka helay awoyaashaydii hore ee Indiya. Markaas kadib ayaa zerogii adduunka lagu faafiyey, adduunka la baray inuu zero jiro. Laakiin wakhtigaa hore Yahuuddu zerogan maysan aqoonin. Markii la qori jirayna ee eri eri baa loo qori jiray, 40,000, 4000 saasaa loo qorayay. Sidaa darteed khaladka yaa sameeyey? Khaladka meelaha baa sameeyey mise dadkii qorayay baa sameeyey? Sidoo kale markaan u nimaadno 24,000 ee kutub ee Baybalku uu ka kooban yahay, walaal Iswaagadow, waad og tahay 24,000 ee kitaab inaysan ku jirin laba kitaab oo isku mid ah, kuma jiraan. Xataa culamada Kiristanku waxay leeyihiin 24,000 ee kitaab ee Baybalku uu ka kooban yahay lama soo helayo laba kitaab oo isku mid ah. Sidaa darteed su-aalaan idin weydiiye, 24,000 ee kitaab maadaama laga soo helaynin laba isku mid ah oo ay dhammaantood way kala duwan yihiin, sidee baad ku ogaateen kani inuu yahay hadalka Ilaahay, kan kalena inuusan ahayn hadalka Ilaahay? Sidee baad ku ogaateen? Sidoo kale kutubtan aad leedihiin waa Injiil iyo Towraad saxda ahayd markaad leedihiin, markaad saa u furto xagga ugu horeysa waxaad kusoo arkaysaa dhammaan kutubtaas. Khaasatan kitaabkiina King James Version waxaa ku qoran, kani waa kitaabka marka loo eegayo Saint Matthew, kana waa kitaab kale, waa kitaabkii kale marka loo eegayo Saint Mark. Sidoo kale waa gospelkii marka loo eegayo Saint Luke. Haddana gospelka kana waa gospel kale marka loo eegayo Saint John. Sidaa darteed waxaan weydiinayaa, kutubta markaad sheegaysaan maxaad u leedihiin waa kitaabka marka loo eegayo, marka loo eegayo, loo eegayo, loo eegayo hebel, hebel, hebel? Hadda tusaale ahaan buugtii aan akhrinayay, aan horey usoo akhriyay ee uu qoray Jimmy Swaggart, waxaa la qorayay tusaale ahaan marka buugga la qoro, marka la yidhahdo pornography, xagga hoose waxaa lagu qoray Jimmy Swaggart, magaciisa la raadinaya. Laakiin kutubta marka la sheegayo waxaa la odhanayaa kitaab hebel marka loo eegayo magacaa la sheegaya, kitaab hebel marka loo eegayo magacaa la sheegaya. Sababta ma taqaanaan? Sababta waxaa weeye kutubtan oo dhan Matthew iyo John iyo Luke magac iyagu maysan qorinoo magacoodii kuma saxeexna. Sidaa darteed baa loo leeyahay marka loo eegayo Matthew, marka loo eegayo John. Laakiin dhammaan kutubtaasoo dhan waxaa loo malaynayaa inay qoreen Luke iyo John iyo Matthew, inay qoreen baa loo malaynayaa. Marka buugtaasoo loo maleeyey inay raggaasi qoreen ayaa haddana waxaa loo tiiriyey Ilaahay. Xataa markaad leedihiin Injiilka, markaad leedihiin, haddaad eegtaan Baybalka Carabiga ku qoran, Baybalku kutubtan Injiil oo keliya ma odhanayo. Waxa uu odhanayaa halka aad idinku aad ka tirahdaan Gospel of John, Gospel of Matthew, Gospel of Luke aad tirahdaan, waxa uu Carabigu, Baybalka Carabiga uu yidhaahdaa Injiile Matthew, Injiile John, Injiile Luke. Marka Injiil, Injiil markastuu Injiil sheegayo magac kalu raacanaya. Sidaa darteed annagu haddaan muslimiin nahay, Injiilka aanu aaminsanahay waxa weeye Injiile Ciisa, Injiilkii Nebi Ciise weeyaan kaan aaminsanahay. Injiilkii Matthew iyo Injiilkii Luke anagu ma aaminsanin.
And the script
Marka idinku dhammaan Baybalka magacyada xataa aad u bixiseen waxaad tirahdaan kitaabka Gospel of Matthew, Gospel of Mark, Gospel of Luke, Gospel of John. Kaasa idinku aaminsantihiin. Annagu laakiin haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay Gospel of Jesus, Gospel of Ciise ayaanu aaminsannahay. Marka Ciisena waqtigaa wixii uu faafin jiray ee uu aaminsanaa ayaanu aaminsannahay inay ahaayeen hadalka Ilaahay, Injiilka saxda ahna uu ahaa. Haddii aad maanta idinku aad soo saartaan markaa kitaab la yidhahdo Gospel of Jesus la yidhaahdo, oo Injiil Ciisa ah la yidhaahdo, oo ay ku qoran yihiin wixii saxda ahaa ee Ciise uu faafin jiray, kaasaan u aaminanaa inuu yahay Injiil. Marka maanta culimmada Kiristanka dhammaantood ee ugu waaweyn inta jira, eegata culimmada Kiristanka, culimmada Muslimiinta iyo Hinduugiya kama hadlayo, culimmada Kiristankan jeedaa, dhammaantood maanta waxay wada leeyihiin, khaasatan culimmadii 32-ka iyo 50-ka ahaa ee istaageerayay, waxay leeyihiin Matthew, kitaabka Matthew ma uusan qorin. Laakiin qof kale oo qoraa ah ayaa wuxuu odhanayaa Matthew baa qoray. Sidoo kale haddaad eegto isirkii iyo abtirsigii Ciise, haddaad eegto labada kitaab ee kitaabka Matthew iyo Luke, markay ka sheekeynayaan isirkii Ciise iyo abtirka Ciise, markay ka sheekeynayaan waxa ay taxayaan 66 aabbo iyo awowyaal oo loo taxayo Ciise. Labaduba waxay taxayaan 66 magac oo awowyaasha Ciise ay leeyihiin.
Haddana haddaad eegto 66da magac ee awowayaasha la taxayo, kama soo helaysid laba awow oo isku mid ah, kama soo helaysid. 66ka magac way wada kala duwan yihiin. Markaa bal ka waran qof loo abtirinayo oo looga abtirinayo 66 awow oon lasoo helaynin laba magac oo isku mid ah, marka hal magac kelita laga reebo, 65ka kaleba ay wada kala duwan yihiin. Bal ka waran, ma caqligalba? Xataa Ciise aabbihii oo loo tirinayo oo laleeyahay waa Ilaahay, haddana abtirkaa marka saa loo tirinayo kuma jiro. Marka ma aaminaysaa, caqligaagase ma ka dhaadhacaysaa Ilaahay oo hadlaya oo raba inuu sheego isirka iyo awowyaashii Ciise ayaa isla Ilaahay oo yeedhinaya oo dadka u sheegaya isirkii iyo awowyaashii Ciise ayaa haddana isagii iska dhex saaraya oo isagii is iloobaya? Ma wax caqligala? Marka waxaan idin leeyahay oon idin weydiinayaa, marka sidan waxay igu sheegaysaan, maxaad rabtaan inaad iga dhaadhicisaan? Sideebaad waxay igu sheegaysaan bal? Markaa Ciise oon wax aabba a lahayn, wax awow a lahayn, oo bila aabba ku dhashay ayaa waxaad siinaysaan 66 aabba iyo awowyaalbaad siinaysaan. Haddana kaagasi daranta 66kii magacba laba kitaab intaad ku kala sheegteen ay 66kuba iska hor imanayaan oo ay wada kala duwan yihiin, ayaa haddana waxaad leedihiin ood rabtaan inaad igu qancisaan kani iyo waxani waa hadalkii Ilaahay. Marka walaal Jimmy Swaggart, waxaan ku leenahay muslimiin haddaan nahay, abtirka noocan oo kale ah iyo waxa sidana in loo tiiriyo rasuulka Ilaahay anagu aad iyo xoog baan uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Ciise waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay, qaab mucjiso ahna waa uu ku dhashay. Maantana adduunka waxaa ka jira malaayiin muslimiin ah kuwaasoon wax caddayna uga baahnayn kiristanka inay u sheegaan ay u caddeeyaan Ciise inuu ku dhashay qaab mucjiso ah, waayo Qur-aanka noo caddaynaya. Waxaanu aaminsanahay inuu ahaa Masiix, hooyadiina ay ahayd Maryama. Marka ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa Mr Chairman, marweyne iyo mudanayaal caawa halkan isugu yimid, aad baan ugu mahadcelinayaa bulshada halkan ku dhaqan ee soo qaban qaabisay inaan platformkan caawa aan la wadaago Jimmy Swaggart oo ah daaciyaasha kiristanka ninka ugu caansan, inaan fursaddan caawa la wadaagay aad baan idinka mahadcelinayaa.
Reverend Jimmy Swaggart.
Mr Deedat, markaan eegay Bibleka sida u haysto ee u yaqaano, waxaa halkaa iga baxday suuradda Qur-aanka ah ee ku jirta suuradda shanaad oo odhanaysa dadka kitaabka yaqaaneen ku dhaqmaynin waa sidii dameer kutub sida oo kale. Markaa qof Bibleka yaqaano oon haddana qiimihiisa garanaynin waa saasoo kale uun. Hadda muddo ka hor anigu waxaan joogay Africa, waxaana la socday group wasiire ah. Markaa wasiiradana waan isbaranay, waan wada sheekaysanay. Markaa mid kamida la weydiiyey, sidee baad wasiir ugu noqotay kitaabka gospelka ee Ciise? Waayo Ciise hal mar ma wada noqon karaya Ciise Masaaya oo Masiixi ah iyo qof beenaale ah, intaasoo dhan hal mar ma wada noqon karayo. Markaa Ciisena waxa uu ahaa uun wixii uu ahaa, beenaalena muusan ahayn. Waxaanu yidhi ku jawaabay markaa, sababtan wasiir ugu noqday kitaabka gospelka waxay ahayd mid kamid a saaxiibaday oo Kristan ahaa, waxaanu ku marnay oonu in muddo ah ka wada hadlaynay Islaamka iyo kiristaannimada. Marka maalin maalmaha ka mid ah qof kristanaya waxa uu yidhi, sida lagu sheegay kitaabka Maarka cutubka 16aad, waxaa jira nin laga codsanayo inuu sun cabo. Saa darteed arrintan waxay inoo caddaynaysaa buuggan inuu awood leeyahay. Malaayiin iyo malaayiin qofina way ay ku bogsadeen. Malaayiinta qofina waxay ku bogsadeen ay ku soo kaceen magaca Ciise. Malaayiin qof oo kale oo cudurro xunxun hayeenna waa isaga kitaabkan ay ku bogsadeen. Waana awoodda uu Allaha weyne uu leeyahay. Waxaana idiin sheegayaa buug kitaab dhintay oon waxba qabanaynin inuusan natiijadooyinka waaweyn uusan soo saari lahayn. Kiniisadaha ayagana haddaad tagto waxaad arkaysaa dadyow wada alkooliistayaal ahaa oo ka bogsaday. Dhammaantoodna dembigii waa loo wada dhaafay. Diintiina Islaamkuna waxaan aaminsanahay inay qabto waxa la yidhaahdo cadaabta, laakiin dadkaasoo dhan cadaabtaas iyo waxaas way ka xoroobeen. Waxayna kaga xoroobeen markay aamineen magaca mulkiilaha weyne Ciise. Saa darteed kitaabka Ciise waxa uu soo saaray natiijooyin. Dadyow fara badanina isaga markay aamineen dembiyadii oo dhan baa loo dhaafay. Ciisena waxa uu buuxiyaa quluubta madhan. Sidoo kale waxa uu noo sheegay Waxay u tageen ninkii sumaysnaa oo sakaraada. Waxay arkeen ninkii sakaraada oo afka ka xumbaynaya. Ninkii markaa islaamka u doodayay ninkii waa u baryey, wax natiijo ana muusan arag. Marka labadii nin ee ku doodaysay islaamka iyo kiristaannimada, labadii qof ee ku doodayey ayaa kii xagga islaamka u doodayey ayaa ninkii waxa u baryey oo uu ku baryey magaca Maxamed. Waxa uuna yidhi, magaca Maxamed baan kugu baryayaa, soo toos oo caafimaad hel. Markuu magacii Nebi Maxamed ku baryeyna wax natiijo ah muusan arag. Xagga hoose waxaa lagu soo qorayaa qof muslima inuu magaca Nebi Maxamed uu wax ku baryo waa dembi. Marka Jimmy Swaggart baa yidhi qofkaasi magaca Nebi Maxamed markuu ku baryayey kama dhigna hadda anigu idinma lihi waxaan sharaf ridayaa Maxamed, saa kama wado, xataa wax kaluu ku baryi lahaa, Ibraahim, Muuse ku baryi lahaa. Laakiin qofkaasi maadaama islaamka u doodayey magacii Maxamed buu ku baryey oo yidhi kusoo toos oo ku bogsow, ducadiisina lama aqbalino, wax natiijo ah lama arag. Xataa haddii uu ku baryi lahaa magaca Bool ama Peter, wax natiijo ah maysan usoo bixi lahayn. Markii dambe kii kale kiristanka u doodayey ayaa gacantiisa dul dhigay, wuxuuna ku baryey magaca Jesus Christ, magaca Ciisuu ku baryey. Wuxuuna igu yidhi, walaal Swaggartow, anoo indhahayga ku arka ayaa awoodda Ilaahay meesha ka dhacday. Sidaa darteed waan ogahay inaydan diidaynin oo aydan dafirsaneen mucjisooyinkii Ciise, laakiin waxaan idin sheegi lahaa kitaab dhinsane oo dhintay inuusan mucjisooyinkaas soo saari lahayn. Ciisena waa uu nool yahay, wuuna iman doonaa, isagaana sheegay inuu imanayo. Waxyaabo fara badan oo cilmu geyb ahaa oo uu kitaabkani sii sheegay inay dhici doonaana way dhaceen. Waxyaabo badan uu sii sheegay oona weli la buuxinina waa la buuxin doonaa oo way dhici doonaan. Qof walbaana qalbigiisu gaajo ayuu Ilaahay u qabaa. Gaajadaa uu qalbigeenu qabana qofka keliya ee buuxin karaa waa Ciise, sababtoo ah Ilaahay wuu jacayl badan yahay, idinkana wuu idin jecel yahay. Waxaasoo dhanna buuggana idin sheegaya inuu Ilaahay idin jecel yahay. Ilaahayna idinkama foga, meel fogna idinkama jira. Waxaadna Ilaahay u dhowaan kartaan idinkoo Ciise u sii maraya. Saa darteed waxaa laydinka baahan yahay Ciise inaad jeclaataan ood caabudaan. Markaas ayuu idinkana Ilaahay idin jeclaan doonaa. Waayo waxaasoo dhan inuu Ilaahay samaynayo kitaabkana inoo sheegaya. Waad mahadsantihiin.
Let us acknowledge both these fine gentlemen. Let us acknowledge both of them.
Daawadayaal, haddana waa fursadiinii su-aalaha aad soo qoraysaan. Haddaad waraqad kusoo qoraysaan, waxaad samaysaan su-aasha xagga sare waxaad ka soo qortaan su-aasha qofka aad weydiinaysaan magaciisa oo Axmed Deedat ama Jimmy Swaggart baad xagga sare kaga soo qoraysaan. Marka hadda su-aashana waxay ku socotaa Axmed Deedat, waxayna leedahay: Qur-aankan hadda yaalaa ma wuxuu u jiraa sidii orjinaalka ahayd ee asalka ahayd uu markii koowaad kusoo degay? Kitaabkan qur-aanka orjinaalkiisii hore qaybo kamida miyaa la gubay? Horta walaalkan Jimmy Swaggart markuu hadalka jeedinayay waxa uu mar ka dhawaajiyey inay jirtay kala duwanaanshiyo u dhexeeyay qaabka qur-aanka loo akhriyo oo uu qaybo kamida markii dambe Cusmaan uu gubay. Marka bal horta arrintan haddaan tusaale aan idinka siiyo, waxaad ka soo qaadaa haddii hadda walaalkan Jimmy Swaggart markii uu hadlayey qof lagu odhan lahaa Jimmy Swaggart wuu hadlayaaye waxa uu ku hadlaya qor haddii lagu odhan lahaa, waxaad arkayseen Jimmy Swaggart markuu hadlayey magacaan kala duwan buu sheegay. Haddaad fiirsan magacaanta qaabka ugu dhawaaqayeyna qaab khaldan bay ahayd, laakiin magacaanta sida khaladka ugu dhawaaqayay annagu waxba uma aragno. Tusaale ahaan Cuthmaan binu Cafaan markuu sheegayo annagu waxaan dhahnaa Cuthmaan binu Cafaan, isagu laakiin markuu akhrinayo waxa uu lahaa Osmaan buu lahaa. Sidoo kale waxaan dhahnaa Cumar binu Khadaab, Cumar markuu lahaana Omar buu lahaa. Marka magacaanta imika markuu sidaa ugu dhawaaqayo annagu waan fahmaynaayo wax weyn uma arkayno, sababtoo ah magacaantan isagu badanaa ma isticmaalo, taasaa ku kalifaysa marka inuu si khaldan ugu dhawaaqo. Laakiin anigu baa saa kuu fahmaya, laakiin qofkii lagu yidhi waxaanuu ku hadlaya Jimmy Swaggart qor lagu yidhi waxaa wada khaldan eed ku hadlaysa ayuu qorayaa isagu, ilaan isagu ma fahansanee. Marka anigii ku fare ee ku idhi Jimmy Swaggart waxa ku hadlaya qor ku idhi, adigan sida khaldan u qorqortay, haddii aan doobay inaan soo daabaco hadalkiisii waxaad qortay miyaan kaa yeelayaa? Waa maya.
Marka saasoo kale luuqadda Carabigu beryihii ugu horreysay ee la qorayey wax xaraka ah maysan lahayn oo lama xarakayn jirin. Xataa waqtigaa hore Carabigu keliya maaha, xataa Hibruuga lama xarakayn jirin, oo Hibruuguna waqtigaa hore vowels muusan lahayn. Marka waqtigaa hore ee uusan Carabigu xarakada lahayn, dadka luuqadda Carabiga u dhashay waa ay u fududaan jirtay. Hadalka markaa la yidhina horey ka fahmi jireen. Laakiin dadkaan Carabiga u dhalanin, haddii Carabigaa qoran uusan xarako lahayn, iyagu ma fahmayaan. Xataa qaabka ay ugu dhawaaqayaan way khaldayaan. Tusaale ahaan, haddaan imika erey jumlad sentence English aan qoro oo aan qoro "The man is sleeping on the bed", haddaan intaa qoro oo bed waxaan naqaanaa inay bed u qoranto, laakiin meeshii bed aan ka dhigi lahaa aan ka dhigo bd keliya, qofka luqadda Ingiliishka u dhashay horuu ka fahmayaa oo wuxuu odhanayaa "The man is sleeping on the bed." Laakiin qofkaan luqadda u dhalanin, meeshii bed ee bd keeta aad qortay isagu kuma fahmayo, si kale ugu dhawaaqayaa. Oo waxaa laga yaabaa meeshii bd keliya aad qortay eed ida ka tagtay inuu u akhriyo bed, board ama board ama board inuu akhriya laga yaabaa. Adigu laakiin luqadda waad fahmaysaa, isla markadaba bed baad odhanaysaa. Sidoo kale waqtigaa hore ee Carabiga la qorayey, tusaale ahaan marka la qoro "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", marka la qoro, qofka Carabka ahi ee luqadda Carabiga yaqaanaa iyadoon la xarakaynin buu iska fahmayaa. Laakiin qofkii aanan luqadda u dhalanin sidee buu u akhrinayaa? Ma wuxuu odhanayaa alxamdu mise ilxamdu mise ulxamdu? Sidee buu odhanayaa? Ma garanayo. Marka waqtigaa hore dad badan oo muslimiin ah, dad badan baa waxay aqbaleen islaamnimadii oon luqadii Carabiga u dhalanin. Marka markay Carabigii ay dhegeystaan ee ay Qur-aankii dhegeystaan, isla markada saada u maqlaan way qori jireen. Mar walbana khaladaad ba'an bay samayn jireen, waayo Qur-aankan u dhegeystay siduu u fahmo unbuu u qori jiray. Oo meeshii "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" ahayd waxaa laga yaabaa inay qaar u qortaan "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", kuwo kale "Ulxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin". Arrintaasina waa wax iska caadiya. Xataa luqadda Ingiliishka way dhacdaa. Tusaale ahaan, aniga dadkaygu ereyga markay divorce ay u dhawaaqayaan, waxay ugu dhawaaqaan ay dhahaan divorce bay dhahaan. Egada ereygu divorce buu ahaa, iyagu laakiin maxay u akhriyaan? Divorce bay u akhriyaan. Sidoo kale ereyga iron waxay u akhriyaan iron bay u akhriyaan. Marka saasoo kale waqtigana Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey luqadda Carabiga, khaasatan Qurayshtii waqtigaa joogtay sidii ay Carabiga uga hadli jireen qaabkaasaa lagu soo dejiyey. Qur-aankana waxaa la ogolaa uun qaabkaasoo keliya in loo akhriyo, laakiin qof walbaaba intuu ereygii Qur-aanka ahaa uu qaato inuu sida ay dadkooda ugu hadlaan inuu ugu dhawaaqo lama ogola, khaasatan haddii dhawaaqaasi uu micno kale uu samaynayo. Sidaa darteed isla sidaas arrintaasoo jirta awgeed ayuu Cusmaan uu faray oo Cuthmaan binu Cafaan soo saaray amar ah dhammaan dadyowgaa kale ee Qur-aanka sida khaldan u akhrinaya, qaabkaasay iyagu qorteen ee ay u fahmeen waa in laga tirtiraa. Waxuuna Cuthmaan markaa soo reebay sidii saxda ahayd ee rasuulka iyo asxaabta waqtigaa joogay ay Qur-aanka u akhrin jireenay ereyada Qur-aanka ku jira ay ugu dhawaaqi jireen. Xataa waqtigaa hore ee Cuthmaan uu qoray suxuftii waaweyneed ee waqtigaa uu Cuthmaan qoray ilaa hadda maanta waxaa lagu hayaa Istanbul oo Turkiga yaalaan.
Brother Swaggart.
Su-aashana waxay ku socotaa Swaggart. Fadlan waxaad ii sheegtaa sida waxyigu uu u leeyahay keliya 144,000 oo qof, kuwaasoo loo ballan qaaday inay jannada gelayaan, dhammaantoodna inay yihiin Yahuud oo ka kooban 12-ka qabiil ee Yahuudda. Maxaase ku dhacaya hadda oo ku dhacay dadka Gentileska ah ee aan Yahuudda ahayn, sida inagoo kale 44,000 ee la sheegay ee lagu sheegay kitaabka waxyiga oo laleeyahay qabiil walba waxaa laga soo dooranayaa 12,000 oo qof, kuwaasoo gebi ahaantoodba dadka Gentileska aysan ku jirin? Marka horta dadkaas waxay ahayn dad waqtigaas Ciise aqbalay oo Ciise u aqbalay, u aaminay inuu yahay qofka badbaadinaya. Marka kama dhigna uun intaasoo keliya baa loo dambi dhaafaya, malaayiinta kale ee Ciise aqbalay maanta jooga iyaga waxa lagama aqbalaya kama dhigna. Sidoo kale waxa uu kitaabku uu leeyahay qof walba oo ku dhawaaqa magaca mulkiilaha waa la badbaadin doonaa. Marka dadka Gentileska ah een Yahuud ahayn hadday ku dhawaaqaan magaca mulkiilaha, iyagana waa loo dambi dhaafayaa. Waxaan filaya inaan su-aashaadi ka jawaabay.
Brother Ahmed, Jesus said,
Su-aashani waxaa ku socotaa Axmed Diidaad. Ciise waxa uu yidhi, Ilaaheennu iyo mulkiilaheennu waa mid. Sidaa darteed Ilaahay waa inaad ka jeclaataa ood u jeclaataa qalbigaaga dhan, oo qalbigaaga waa inuu Ilaahay jeclaadaa, sida lagu sheegay kitaabka Maarka cutubka 12aad. Haddaba muslimiintii kiristanku waxay isku waafaqsan yihiin inuu jiro hal ilaah oo keliya, laakiin muslimiintu sideebay Ilaahay u jeclaanayaan iyagoon qalbigooda bedelin? Haddii aad doonayso qalbi isbedelay, waxaad eegtaa muslimiinta, eeg oo fiiri. Ciisena waxa uu yidhi hadal micnihiisu ahaa, geed walba oo wanaagsan waxa uu soo saaraa midho wanaagsan, geed walba oo xumina wuxuu soo saaraa midho xun. Sidaa darteed Ciise waxa uu leeyahay, haddaad rabto wax wanaagsan iyo wax xun inaad kala ogaato, midhaha ay soo saarayaan fiiri. Islaamkuna waxaan ognahay inuu soo saaro bulshada adduunka ugu weyn ee ugu badan, kuwaasoo gebi ahaanba wax khamro ah aan cabbin. Maantan adduunka waxaa ka jira 1 bilyan, in ka badan 1 bilyan ama 1000 milyan oo qof oon gebi ahaanba wax khamro ah aan cabbin. Marka ma aragtaan midhaha islaamka? Sidoo kale bulshadii adduunka ugu cunsuriyeensanayd ee cunsuriyadda ugu badan ay ka jirtay ma taqaanaan ee Hinduuga ah, oo ah Hindidan anigu aan ka soo jeedo. Bulshadii adduunka ugu cunsurisanayd ee nooca ahayd maantana waxay aqbalayaan walaaltinimada madowga iyo caddaanka, faqiirka iyo taajirka. Bal fiiri isbeddelka ku dhacay. Marka maanta waxyaabahan ay dadka kiristankii ay sheeganayaan ee ay leeyihiin Ciise iyo magaca Ciise ayaa waxaa lagu bedelayaa nolosha dadka lagu bedelayaa ay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waddankiinan idinka idiin barakaysan bal fiiriya. Sida uu sheegayo Jimmy Swaggart, waxaa ka jira 11 milyan oo qof oo khamrada si fudud u caba iyo 44 milyan oo qof oo si xun khamrada u caba. Isku dara 55 milyan oo qof oo khamrada caba yaa ka jirta waddankiinan America. Halka Nabi Maxamed uu ka leeyahay shayga intiisa fara badani uu ku khamraysiinayo ee maskaxaada uu doorinayo, intiisa yarina waa xaaraam oo lama ogola. Qur-aankuna markii soo degay ee uu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaznaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Aayadahaas waxyaabaha fara badan xaaraantinimeynaya ee khamradu ku jirto markii ay soo degeen, dhammaan khamradii waxaa lagu daadiyey suuqyadii Madiina. Weliba maalintaa wixii ka dambeeyey dib looma cabbin. Marka wakaas midhaha islaamku. Laakiin idinka 2000 oo sanad faafinayseen kiristaannimada, bal haddana fiiri malaayiinta qof ee khamradii cabbaysa, wax natiijo ana ma haysaan. Ilaa maantana waxaad ku andacoonaysaan oo meel walba ka sheegaysaan mucjisooyin baanu samaynaynaa, magacii Ciise iyo wax ku soo noolaanayaan, magacii Ciise kan lagu daweynayaa, magacii Ciise lagu soo kacayaa. Qof xanuunsanayay magacii Ciise ku bogsaday, magacii Maxamed muuna ku bogsanin. Waxyaaba noocaasaad maanta ku andacoonaysaan oo aynu haddana maqlaynin dhowaan. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, markaa sidaa u hadlaysaan waxaan filayaa kutubtiina iyo kitaabkiina inaydaan akhrinin. Waayo Ciise waxa uu yidhi waxaa soo bixi doonaa dad fara badan oo magacayga ku shaqaysanaya oo beenaalayaal ah, kuwaasoo idin tusi doona mucjisooyin iyo calaamado idin tusi doona, oo mucjisada ay idin tusayaan idinku khaa'imi doona. Marka haddii qof magaca Ciise ku been abuuranaya oo mucjisooyin sameeyo, kama dhigna arrintan inay ku tusinayso iimaan sida uu Ciise uu sheegayo. Ciisena kitaabka Gospel of Matthew waxa uu ku leeyahay oo uu sheegayaa dadka isaga magaciisa wax ku sameynaya ee mucjisooyinka ku sameynaya, waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha intay yimaadaan ay dhahaan Ciisow magacaagaanu kan iyo kan iyo kan ku sameynay oo adigaan ku jecleen, ayuu Ciisena ka beri noqon doonaa oo ka odhan doonaa anigu idinmaba garanayaba, waxaa tiina ma garanayo. Bal fiiri, yuu ku odhan doonaa waxaa tiinba idinma garanayo, yuu ku odhan doonaa. Ma muslimiintaad u malaynaysaa? Ma hindugaad u malaynaysaa? Ma mulxidiintaad u malaynaysaan? Waa maya, waa kiristanka, waa idinka laftiina kuwa Ciise ku been abuuranaya ee mucjisooyinkan jirin ku dul sheeganaya. Sidaa darteed halkaa maxay nooga muuqanaysaa? Mucjisooyinku inaysan ahayn shay iimaanka qofka tijaabinaya. Sidoo kale siduu Ciise uu sheegay, bal isweydiiya, Ciise muxuu ka sheegay John the Baptist? Muxuu ka sheegay? Ama Johnkii Baptistaha ahaa muxuu ka sheegay? John Baptist oo ahaa rususha Ilaahay mid kamid a ahaa, Ciisena markuu ka hadlay waxa uu yidhi bini aadamka ay hooya dhashay ma jiro qof ka weyn oo wakhtigan soo baxay oo ka weyn John the Baptist.
Haddana waad ogtihiin John the Baptist wax mucjiso ah muusan la imanin. Bani waan weydiinayahay, Bibleka ma ku jirtaa John the Baptist oo wax mucjiso ah sameeyey? Waa maya. Haddana waa kaas sidaasuu Ciise u ammaanayaa. Laakiin arrinta mucjisadani waxa weeye qofka ama bulshooyinka adigoon wax mucjiso ah aadan tusin inaad haddana bulshada dhan aad bedeli karayso, taasa mucjiso ah oo wax lagu qaato mudan. Maantana natiijada adduunkanu ka arkaynaa in ka badan 1 bilyan oo qof ama 1000 milyan oo qof in ka badani maanta wax khamro ah afkooda ma saaraan, waxayna kaga joogsadaan hadalkii Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhi.
1,000 million people, they don't imbibe alcohol because of the dictates of Muhammad.
Mr. Swaggart.
Su-aashani waxay ku socotaa Swaggart. Qofka su-aasha soo qorina waxa uu yidhi: Master Swaggart, Master Deedat hadda waxa uu inoo caddeeyey in Baybalku uusan ahayn hadalkii Ilaahay, wuu inoo caddeeyey oo caddeymo keenay. Sidaa darteed adiguna maxaad caddeyn noo haysaa ood ku caddeyn kartaa in uu khaldan yahay Axmed Deedat? Marka caddeyn baan doonaynaa, just keliya inaad na tiraahdo aamina uu naguma filla. Maxaad caddeyn ood noo keeni kartaa ood noo sheegi kartaa ood ku odhan kartaa Axmed Deedat waa uu khaldan yahay? Waxaan dareemayaa inaan caddeyn hayo, caddeyntaasoo ka baxsan harkan shakiga ah ee caawa layna geliyey. Waan aaminsanahay in hadalka Ilaahay uu run yahay, mana garanayo caddeyn xooggan oo caawa idiin keeno, waayo qofku Baybalka wuu akhrin karaa, wuu baran karaa, sidoo kale haddana isagoon aaminsanayn. Laakiin mulkiiluhu waxa uu noo sheegay inaan kitaabka aamino. Markaynu kitaabka aaminana waxaynu ka heli doonaa faa'iidooyin badan. Haddii qofku markaa uu go'aansado inuusan aaminin, xataa cadeymo haddii loo keeno waxba uma tarayso. Sidaa darteed ma jirto wax caddayn ah, caddayntaasoo qof uu keeni karayo inaadan waxaan aaminin. Haddana mar labaad baan kusoo laba celinayaa aayaddan aadka u jecelahay aan markii horena idiin akhriyey. Aayaddaasoo ah Ilaah adduunka aadka u jeceli waxa huray oo uu bixiyey wiilkiisa keliya ee uu dhalay, begotten, hadduu isticmaalay ereyga begotten, wiilka keliya ee uu dhalay, qof walbo isaga aaminaana ma halaagsami doono. Waxaana kusoo gabagabayn lahaa, mudane, aniga ayaa caddeyn u ah kitaabkan, waayo kitaabkan aniga nolosheeda badbaadiyey, anigaana caddeyn ah marka.
Ahmed.
Axmed Deedat, su-aashan waxaa ku socota Axmed Diidaate. Qofka soo qoray waxa uu yidhi: Axmed Diidaatow, Qur-aanka laftiisa ma nooga caddayn kartaa oo ma nooga sheegi kartaa Qur-aanka oo odhanaya oo si cad u odhanaya kitaabkii barakeysnaa ee Injiil ahaa waa la bedelay? Haddii uusan Qur-aanku arrintaas sheegayninna, waxaad noo sheegtaa wakhtigii la bedelay iyo ciddii bedeshay iyo meeshii lagu bedelay. Master Chairman iyo walaalahayow, horta hadal markii u horeysan khudbadda bilaabaya aayad qur-aan aan ku bilaabay. Aayaddaas qur-aankan ku bilaabay markaa ma dooneynin dadkiina aan fahmaynin inaan xifdisiiyo oon u micneeyo ma dooneynin, waayo waqtigaa igu yaraa. Aayaddaas aan ku bilowday hadalkaygana waxay inoo sheegaysaa Kiristankan hadda joogaa kitaabkan ay haystaan ay leeyihiin waa kitaab Injiil oo barakeysan ay leeyihiin inay badbedeleen oo gacmahooda ku qoran bay aayaddaas inoo sheegaysaa. Haddaba aayaddii aan horey u akhriyey waan ku soo celinayaa, waan akhrinayaa, markaasaan idin macnaynayaa.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of God, most gracious, most merciful. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ.
Hoog waxa uu u sugnaaday kuwa kitaabka gacmahooda ku qoraya oo haddana odhanaya kitaabkani waxa uu ka yimid xagga Ilaahay, si ay uga helaan faa'iido yar. Tusaale ahaan 15-kii milyan ee dollar ay ka sameeyeen kitaabka RSV-ga.
Net profit they made on the RSV. 15 million is very small.
Marka 15 milyan waa wax iska yar marka Ilaahay iyo waxa Ilaahay ag yaala la barbar dhigo. Hoog baana ugu sugnaaday waxay gacmahooda ku qoreen, hoogna wuxuu ugu sugnaaday waxa ay ka heleen. Marka aayaddaas markii aan hadalkay ku bilaabanayay waxaan idiin sheegayey in kitaabkan ay haystaan ay bedeleen. Marka aayaddaas waxay noo caddaynaysaa kitaabka inay sida doonaan ka yeeleen, waxay doonaanna kusoo darayeen, waxay doonaanna ay ka saarayeen. Xataa caddayn waxaa idinku filan kitaabka aad haystaan laftiisa ayaa caddayn idinku filan in la badbedelay. Horena waan idinku sheegay 24,000 ee kitaab lama soo helayo, laba kitaab oo isku mid ah lagama soo helayo.
Bal car arrintaasi waa taxaddi, bal car wakaasi ka soo saara laba kitaabo isku mid ah, ma soo helaysaan dabcan.
I said no two are identical. That's a challenge. No two of those manuscripts are identical.
Mr. Swaggart.
Su-aashana waxay ku socotaa Swaggart, waxayna leedahay kitaabka Baybalka ee Old Testamentka ma ku jirtaa meel lagu sheegay in Nebi Maxamed uu iman doono? Horta diimo badan baa waxay isku dayaan Baybalka inay ka raadiyaan waxyaabo waafaqsan tacaalimtooda. Qur-aankuna saasoo kale unbuu sameeyaa, wuxuuna isku dayaa inuu dhaho Maxamed baa lagu sheegay Baybalka, laakiin Maxamed laguma sheegin Baybalka Old Testamentka. Waana ogahay hadda inaad Diidato aad soo qaadan doonto kitaabka Deuteronomy halkaa, laakiin laguma sheegin. Laakiin halkan waxaa ku qoran haddii kitaabka Hebruuga luqadda originaalka ee Baybalka uu kusoo dega la akhriyo, qaybta Song of Solomon, Maxamed si cad bay ugu caddahay, laakiin Ingilishka markii loo turjumayay Maxamed iyadoo la macneeyeyba ay ku jirtaa. Sidaa darteed ma jirto meel Maxamed lagu sheegay Baybalka. Maxay muslimiintu ka leeyihiin xaqiiqada ah in dadyow ay ku dawoobeen magaca Ciise? Arrintan inaan aqbalo marnaba kama cagajiidayo, arrintanna inay dhici karto waan aaminsanahay oo waa mid dhici karaysa. Laakiin arrimaha noocan oo kale waxay ka dhex dhacaan xataa Hinduusamka dhexdiisa, oo waxaa jira dadyow Hinduu ah oo mucjisooyin sameynaya. Sidoo kale Islaamka dhexdiisa dadyowa mucjisooyin sameeya. Xataa adigoo isticmaalaya magaca ilaah been ah oon jirin ayaad mucjisooyin samayn kartaa. Xataa Ciise waxa uu inoo sheegay oo Baybalka dhexdiisa uu inoogu sheegay dadyow beenaalayaal ah oo samayn doona mucjisooyin oo mucjisooyinkoodaas wax ku caafimaadinaya. Saa darteed taas waxay inoo caddaynaysaa qofku hadduu mucjiso ku tuso, mucjisadu inaysan ahayn wax weyn oo la aamino. Waxay ku xiran tahay qofkan mucjisada sameynaya ma yahay qof wanaagsan mise maaha.
To Mr. Jimmy Swaggart.
Jimmy Swaggart, Baybalka Old Testamentku muxuu u sheegi waayey in Ciise uu yahay inankii Ilaahay? Haddayse uu sheegayba, bal noo sheeg adigu. Sida lagu sheegay kitaabka Aasaaya cutubka 7aad aayadda 14aad, Ilaahay ayaa waxa uu idin siin doonaa calaamad, waxauna soo diri doonaa inan ama wiil, wiilkaana wuxuu ugu yeedhi doonaa Emmanuel. Emmanuelna waxay ka dhigan tahay Ilaahay ayaa inala jooga. Xaggoosaa lagu calaamadiye oo la yidhi, laakiin aayaddu maysan odhanin wiilkii Ilaahay.
Ahmed Deedat.
Axmed Deedat, miyaad dafiraysaa Ilaahay inuu ilaaliyey kitaabkiisii Towraad ahaa iyo Injiilka barakaysan? Haddiise Ilaahay uu markii hore soo dejiyey, wakhtigan dambe ma xifdin karaya miya? Waxaan caawa dhan idin caddaynayay waxay ahayd in kutubtan aan la xifdinin oo aysan sidoodii hore ahayn. Haddana waxaad i weydiinaysaa maxaad u dafiraysaa in buugtan la ilaaliyey? Aniguna waxaan ku leeyahay oon caawa dhan kuu caddaynayay buugtani iyo kutubtani kutubtii hore maaha, Towraaddii iyo Injiishii hore maaha. Haddii ay yihiin buugtii hore ee asalka ahayd, waxay noqon lahaayeen kutub u qalma in la xaqiiqsado oo la yidhaahdo waa Injiishkii iyo Towraadtii hore. Laakiin waxaan kitaabka ku qoran hadda aynu arki karayno, aynu aragnaaba ma aha wax la xifdiyey, mana aha kutubtii saxda ahayd, laakiin waxa meesha ku qoran waa wax looda bedelay. Waayo kitaabkii waxaa ku qoran wax sida filmadii anshaxumada ahaayoo kale ah. Aniguna waaniga ku carinaya ee ku lahaa bal carwa kaasa dadka ku dhegeysta iyo ciyaalkiina iyo ciyaalkaaga hortooda bal ku akhri, waaniga ku lahaa. Waana idinku cariyay, bal wakaasa meel la isugu yimaaday qof ka mid ah oo ha ku akhriyo, qof daaciya ha ku akhriyo bal kitaabka Ezekiel waxa ku qoran. Waayo waan ogahay meel la isugu yimaado fakaara inaadan waxa ka akhrin karaynin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye waxaani ma noqon karayaan hadalka Ilaahay. Haddii uusan yahay hadalka Ilaahay uu ahaan lahaa madan ka xishoon lahayn. Waxaanse ku weydiinayaa, haddii kitaabkani uu yahay hadalka Ilaahay oo Ilaahay uu ka xishoon waayey inuu si qoto dheer u faahfaahiyo labadii gabdhood ee walaalaha ahaa iyo waxa meesha ka dhacay.
Hadduu sidaa qotada dheer uu u faahfaahiyey, maxaad adigu uga xishoonaysaa oo dadka hortooda aad uga xishoonaysaa inaad ku akhrido? Haya, haddaad ka xishoonayso, ma adiga Ilaahay ka fiican? Laakiin xaqiiqatan wax xaggaa ku qoran wax xagga Ilaahay ka yimid maaha. Kitaabka Towraad eed ka hadlaysaana Old Testamentkan Bibleka ah maaha. Xataa idinka ayaa noo sheegaya Bibleka inay qoreen 40 nin oo kala duwan oo qorayaal ah. Bal fiiri, kitaabay qoreen 40 qof oo kala duwan. Annaguna dan muslimiin ah markaanu leenahay waxaanu aaminsannahay Towraad, waxa weeye waxaanu aaminsannahay waxyigii uu Ilaahay uu Muuse kusoo dejiyey. Eegade, waxaan aaminsannahay waxyigii uu Ilaahay uu Muuse kusoo dejiyey, laakiin ma aaminsan Ilaahay inuu buug soo dejiyey. Walaalkeen Iswaagadna markuu hadlayay waxa uu yidhi waxa keliya uu Ilaahay soo dejiyey waxa weeye waa shanta kitaab. Bibleka dad akhridaana waxaa ku qoran shantaa kitaab ee Muuse loo tirinayo inuu Muuse isagu gacantiisa uu ku jebiyey. Shanta kitaabeed leedahay markaa Muuse qoray ee Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy maxay yihiin markaa? Xaqiiqatan kutubtani ma aha kuwii uu Muuse qoray, waayo kutubtan Muuse xataa ma qori karayo. Waayo kutubtan waxay leeyihiin Muuse walaalkiis yaraa ee nebiga ahaa ayaa wuxuu u ogolaaday inuu galmo la sameeyo gabadhiisa. Bal waxaa fiiri, ma waxaasaa kitaab Ilaahaya? Sidoo kale Ruben oo ka mid ah inamadii Jacob ayaa isaguna wuxuu u galmooday hooyadii. Acuudu billaah. Bal fiiri, ma waxaasaa kitaab Ilaahaya? Sidoo kale wuxuu leeyahay Juuda oo ahaa aabbihii Yahuudda, kaasoo maanta Yahuudda ay ku abtirsadaan oo Judaism ay yidhaahdaan, oo ay maanta diintooda ay ugu yeedhaan Judaism, ayaa waxaa dhacay waxa uu sameeyey balaa inta taloya macnayn karaya. Aduu wuxuu leeyahay Juuda soo galay, gabadhiisii buu u diiday, nin kale haweenaydiisii oo meel fadhido arkay. Aduu calaa kulli xaal isku soo duduuba, waxa uu leeyahay gabadhiisii baa mataano u dhashay, waxayna u dhashay Faris iyo Saara. Labada mataanaha ana waxay ku daraan oo lagu daraa isirka iyo abtirsiga Ciise. Bal ka waran carruurta noocaasa ee dadka maxaarimta ah ee iska agdhowe ay dhaleen ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu darayaa isirka iyo abtirka Ciise. Bal waxaa ka warram, waxaas hadal Ilaahaya? Weliba haddaad akhrido kitaabka Matthew cutubka koobaad aayaddiisa koobaad, wuxuu odhanayaa isirka iyo abtirsiga Ciise waxa weeye inankii Ibraahim ahaa inankii David. Ibraahimna wuxuu dhalay Isaac, Isaacna wuxuu dhalay Jacob, Jacobna wuxuu si dhalay Juuda iyo walaalkii. Juudana waxa uu dhalay Faris iyo Sara ee ahaa labadii aan hadda sheegayey. Haddana wuxuu ku odhanaya kuwana waa ayo, kadib reference ku siinaya, wuxuu ku odhanaya waxaad eegtaa kitaabka Genesis cutubka 38aad eeg. Waxaanu kuu sheegaya inay yihiin carruurtii maxaarimta ahaa ee dadkii maxaarimta ay iska dhaleen. Wuxuuna ku odhanayaa carruurtaas ayaa waxay yihiin awowyaashii Ciise. Markaa bal fiiriya, waxaana sidee buu ku noqon karaya hadalkii Ilaahay? Sidayse macquul ku tahay abtirka noocan ah inuu yimaado oo uu soo hoos galo isirkii Ciise? Weliba Ciisan ognahay inuusan lahayn wax awowyaal ah. Qaybta u dambeysay su-aalahan soo gaarnay, su-aashana waxay ku socotaa uun isla Axmed Diidaat, waxayna leedahay: Axmed Diidaatow, waxaanu kugu casuunay waddankayagii iyo qowmiyadayadii Kiristanka ahayd, waxaanu kugu casuunay inaanu kaala doodno mowduuca ah Baybalku ma hadalkii Ilaahayba? Sidaa darteed hadda awood ma u leedahay oo ma ku dhiirin kartaa isla mowduucan walaalkeen Jimmy Swaggart inuu kaala doodo, weliba uu kugula doodo magaalada Maka dhexdeeda? Haddii aadan arrintaa ku dhiirinin bay noqotay, sabab maxaadan ugu dhiirinaynin? Qofkan su-aasha soo qoray waxa uu i weydiinayaa oo uu leeyahay ma u diyaarsan tahay inaad la doodo walaalkeen Swaggart? Aniguna waxaan hadda leeyahay Jimmy Swaggart inaan la doodo iska dhaafe, waxaanba hadda diyaar u ahay inaan bixiyo oon ugu deeqo Jimmy Swaggart oon siiyo $10,000 oo aan ka codsado in meelo gaar ah oo Maraykanka dhexdiisa ku yaala uu igula doodo, sida Madison Square Garden. Weliba dood walba uu igala qayb qaato inaan $10,000 aan bixiyo, oo weliba afar meelood aan codsado uu igula doodo, afartaa meeloodna meel walba aan $10,000 bixiyo, $40,000 aan saa ku bixiyo ayaan diyaar u ahay. Anigoo sidaa u diyaarsan, laakiin haddana qofka su-aasha soo weydiinaya wuxuu leeyahay inaan u diyaarsanahay inaan Jimmy Swaggart aan ku casuumo Maka oon halkaa kula doodo. Horta number 1 waxaad ogaataan anigu horta ma xukumo Maka. Qodobka labaad, haddii aad rabto inaad Maka tagto waxaad u baahan tahay fiiso.
Hadda waddankiinan Maraykanka markaan imanayay waxaa layga codsaday oo dowladduuna igu xidhay inaan fiisa soo qaato, waana soo qaatay. Sidaa darteed baana u imid. Sidaa darteed waqti baan ku bixiyey oo process baan galay si aan fiisadaa u helo. Haddii aanan fiisadaa heli lahayna waddankiina maanta ma iman lahayn. Laakiin maadaama fiisadaa soo qaatay darteed baan halkan u joogaa caawa. Hadda tusaale ahaan dhowr sano ka hor waxaan doonay inaan Zambia tago. Waxayna ahayd intii uu Zambia uu gumaystuhu haystay. Fiisahana markaan aan buuxinayo waxaa ku qoray shuruudaha inaan marka hore aan qiro, inaan marka hore aanan qirsanayn keligitaliska halkaa ka talinayay. Eegada fiisaha maxaa ku dhejisnaa inaad qirto oo saxeexdo inaadan taageersanayn keligitaliskii halkaa ka jiray. Sidaa darteed si aan Zambia u galo heshiiskaasaan saxeexay markii baan galay. Saasoo kale markaan doonaya inaan Maraykankiina aan imaado waxaa la iiga baahan yahay intaana imanin ka hor waxyaabaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iga codsanayso inaan buuxiyo, markaas maan soo geli karayaa. Saasoo kale fiisada Maka markaad qaadanayso eed rabto inaad Maka gasho, sida wadamadaasoo kale waxaa jira waxyaabo lagugu xirayo oo lagaa rabo inaad samayso inta aadan Maka gelin ka hor. Fiisaha kadibna Maka waxa shardiga kale laisku xidhaa wax weyn ma aha, keliya waxaa laisku xidhaa inaad carabkaaga aad kaga dhawaaqdo oo tidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Macnuhuna waxa weeye waxaan qirayaa oon aaminsanahay inuu jiro hal ilaah oo keliya oo xaq u leh in la caabudo, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Eegada lama rabo adiga oo leh waxaan aaminsanahay Ciise inuu ilaah yahay inaad meesha gasho lama rabo. Haddii aad halkaa shardi aad buuxiso markaa waad geli karaysaa.
You fill that condition, you are welcome to come to Mecca.
Mr. Swaggart. Mr. Swaggart.
Master Swaggart, su-aashani waxay ka timaaday oo ka socotaa xagga qolyaha maamulka, waxayna leeyihiin raalli ma ka tahay doodan caawa halkan ka dhacaysa, waana duubnay in qof walba uu koobi uu qaato oo gurigiisa la tago. Qodobka labaad, doodan caawa inaanu TV-yada live uga sii dayno maxaad noogu diiday? Hadda waxaan filayaa in la duubayo. Hadda halkan waxaan ku arkaa hal kamero, laba, saddex ilaa kamarad baan ku arkaa. Marka kolley TV-yada waa laga soo dayn doonaa. Runtii su-aashaas ma fahmin sida loo soo qoray. Qof walboo qaadanayana waan u ogolaanayaa inuu qaato koobiga, laakiin fiidiyogan sidan uu ku duuban yahay ku qaado, waxba ha ka googoynina, waxba ha ka jarjarina. Waayo mararka qaar waxaa dhacda qof hadalladiisa inta la googooyo waxyaabo uusan odhanin in la dhaho wuu yidhi. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaysan dhici doonin, waayo ninkaasaan ku kalsoonahay. Waad aragtaa maaha Axmedow, adaan kuu kalsoonahay. Muuqaalkan waxba lagama jarjari doono. Xaggoosaa lagu soo qoray muuqaalkan copyright ma laha.
And I think that we've been just about as Christian as anyone could ever be with it.
Doodii alxamdulilah waa halkaas inoogu dhammaatay. Dabcan waxaan filayaa doodani waa tii 12aad mise 13aad een soo geliyo. Runtii waa doodii igu adkeyd een turjumo, xataa iminka muddo dhowr cisho ah waan waday oo kolba qayb baan turjumayay. Sababtuna waxa weeyaan kolba waxaan aad uga fiirsanayay eryadan lagu hadlayo, eryada af Soomaaliga ah ee ku habboon u xulan karayo. Marka hadal la dhaho, hadalkaas la yidhi maxaa af Soomaaliga ku yar habboon aan islahaa. Hadduu marka halkaas inoogu dhamaatay, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Idinkuna bal doodan qaabka u dhacday waxaad ka faa'iideen, bal wixii afkaartiina dambe iyo feedbackiina insha Allah ayaan doonayaa qaybta commentiga inaan ka akhriyo. Qaybtaas insha Allah aad kusoo qori doontaan afkaartiina. Accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting, iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh.
Haddaba haddii aad dooneyso mathematicska secondary schoolska afarta classba haddii aad dooneyso, waxaad sameynaysaa marka koowaad Play Storeka waxaad ku qoreysaa Johar Academy. Play Storekaad ku qoreysaa Johar Academy, waa search garanaysaa. Waxaad la soo degaysaa mobile applicationkan Johar Academy kana ku qoran tahay, waad install garanaysaa. Markaad install garayso waad furaysaa, open baad oranaysaa. Markaad furto waxaa kusoo bixi shaashadan. Shaashadan marka kusoo baxdo, halka ugu hoosey ku qoran tahay "Don't have an account, sign up", halkaasaan taabanaya, waayo iminka account melihi, waan samaysanayaa. Sign up baan taabanayaa. First name kaagaad gelinaysaa, magacaaga koowaad baad gelini, last name magaca aabaha baad gelini. Okay, usernamekaad gelini. Usernamekaad u fiirso, waa waxaad hadhow ku isticmaali doonto. Usernameka waxaad ka dhigan kartaa Gmailkaagaad ka dhigan kartaa. Okay, numberkaagana waad gelin, phone numberkaagaad gelini. Markaad phone numberkaaga geliso, magaalada joogtana waad gelin, waa isdiiwaan gelinaysaa. Iskuulkaad dhigato haddaad dabcan maadaama secondary tahay, tusaale ahaan oo kale waxaan dhigtaa oranaysaa, waxaan dhigtaa Johar Secondary School. Okay, aduu iskuulkaad dhigato magacaagaad gelinaysaa. Password baad samaysanaysaa. Passwordkuna waa inuu ahaadaa nambaro iyo tiro. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa ABC123 yaan ka dhigaya tusaale ahaan. Waa inuu isku jiraa xarfo iyo nambaro. Okay, sign up baan odhanaya. Marka sign up markaan dhaho, okay, username, okay, sorry, usernameka iga diiday maaragtay, usernameka horaa loo isticmaalay igu yidhi. Okay, marka Khadar Johar 21 baan ku darayaa, Khadar Johar 21 baan ka dhigayaa. Usernameka hadduu qof kale isticmaalay kama ogolaanayo. Okay, sign up baan oranaya marka. Okay, imika u aqbala maarata. Okay, wixii igu soo celiyay meesha koobaad usernameka gelin. Usernameka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa khadarjohar21@gmail.com, 21@gmail.com. Passwordkeena wuxuu ahaa ABC123 buu ahaa. Halkaas kimi login baan calaamada ayaan sax saaraya. Waxaan odhanayaa sign in baan odhanaya marka. Okay, markaan sign in dhaho, waa ka koorsooyinka saas iyada soo furmay dhammaan koorsooyinka waa kan. Tusaale ahaan kale aad waxaad u baahan tahay maad Englishka uma baahnid, mathematicska form one-kaad u baahan tahay. Mathematics form one waad ku dul dhufani. Markaad ku dhufato, eeg, waxaa kusoo bixi doona videoga introductionka ah. Halkan hoose ku qoran tahay chapters hadda taabato, aad saa u taabato, waa kuwan casharadii dhammaan halkanay ku wada jiraan. Marka casharadii maadaama halkan ku wada jiraan oo kaas dhammaantood waa kuwa form one-kii oo dhammaystiran, lixdii chapter ee form one-ka uu ka koobnaaba xagganay ku yaalaan. Okay, haddaad markaa diyaar tahay, videoga introductionka waa daawan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Johar Online Academy qayb.
Okay, waad furi kartaa. Marka hadhow markaad ila soo xidhiidho een qaybta adminka kaaga furo een kuu sidayo, dabcan lacag badanna maaha, isku celcelis ahaan sanadkii waa $30 keliya. Form one-ka sanadkaa dhan waxaa lagu dhigtaa $30. Marka halkaasay ku qoran tahay purchase course yaa saa u taaban doontaa. Markaan aan kuu fasaxo, aan xagga adminka aan kaaga sidayo, purchase baa odhan, dhammaan filinka way ku wada furmayaan. Markaas aday ku xidhan tahay, ama bil isku bar, ama 2 bilood, ama 3 bilood. Form one-ka saasaad ku baran kartaa. Form two-gana waa saas, three-gana waa saas, four-kana waa saas.